Mise waa dhab, injineer Cabdiw, maraakiibta la dejinaya?
Wallaahi maraakiib iyo wax walba waa la dejinayaa, waayo imika meesha dee aad baa loogu dagaalamaya. Meesha meel dagaalkeedu meel uu toosan yahay maahan dee.
Haye.
Dee marka uma malaynayo xaaladdu inay saa ku degayso.
Ya, waa xaalatu xaal weyn.
Haa, xaalatu xaal weeyaan.
Wallahi waxaan maqli jiray.
Madaxweynihii telefoonkii baa laga qabtay oo inagu meel fiican baan maraynaa.
Oo yaa telefoonka yaa ka qabtay?
Dee ra-iisul wasaarihiina aqoonsaday.
Haye.
Ra-iisul wasaarihiina aqoonsaday ayaa telefoonkii ka qabtay, magarat.
Ma mar kale?
Mar kale, haa.
Haye, inawaalaya injineer Cabdika, injineer Cabdika inawaalaya, wuxuu kule mar kale uu ka qabtay telefoonka.
Maya, wallaahi waa telefoonku ka qabtay, magarat.
Marka maxaa u sallaxmay, injineer Dr. Buuminow? Soo dhow.
Waaryaa, oo xalay xagaad ka dhacan?
War niyo Sootii aan idinku lahaa, sootaan idinku lahaa waa xanuunsanayaan, waa hadli kari waay.
Aniga? Inay soo raadisay ahayd.
Yaa.
Inay soo raadisay ahayd, doctor. Adigu weliba adigu adareskayga waad garanaysaa, nimanka reer daayira sakaraadka.
Nimanka Dee waxay ku haystaanba inaad tahay xabadii wala weyne.
Habeen hore. War habeen hore, injineer Dr. Muuminow, habeen hore markaad naga tagtay, ma garanaysaa?
Ah.
Waa tii aan arkay adduunyada iyo saa la isugu guraya dee, buum baa. Dabeetana saan u soo jeeday, inta leeb soo galay baa waxaan seexday markan suxuurtay shantii oo waxla.
Habeen hore sawtii eeraantii nagu soo rawaxday.
Wallaahi.
Qolkaaga opina.
Haa, markii dambe dee qolka shoo meel baa furantay niyo, daaqad baa furantay.
Injineerow, qolka gebigiisiba hal mar uunbaa waxaa nagu soo galay 100 eeraana, mid baa degaya, mid baa soo baxaya. Waareera caabo dadka yaa soo qabanaysiisna qoladii moderator ku haysay buu wada qabsaday. Heblow ha igu soo qabanin, heblaha ha igu soo qabanin. Soo qolkii waa
War waan kaa qaaday, soo dhaweyna.
Thank you, soo dhaweynayo.
Habeen habeen baa waxa dhacday intaan war qofkan inuu muxuu muudka u geli waaya inaade ama muudka gal qofka hoosta joogow.
Waa kee?
Niyo dad aan hadlayn baa soo qabsanaya. Haa, dad aan hadlayn baa ku soo, haddaad hadli weyda saaxiib waad iska sii tegaysaa ka hor, private buu ku jiraa ka hor. Yaa ay waalin had wareedhe waxa dhacday, injineer Cabdow, habeen habeen baa si show ama gacanta kaaga dhacdo ama programka maxaa leeyahay, wuxuu tegayaa meel bilaa obina, wuxuu tegayaa meel bilaa keeba, maxaa la odhan jiray, bilaa amaana ayuu qolku istaagayaa ka hodhay. Soo qoriga lama odhan jirin marka la rido keebkaa loo xidhaa, soo lama odhan jirin? Keebkii oo furan ayaa leefka soo galay show. Dabeetana qof kasta oo gistiga soo galaa oo gacanta taagtaa automatic buu kuu soo gelayaa.
Haa.
Qofkiiba isagoo orday.
Markuu mid soo galana mid buu ka tuuraya.
Markuu mid soo galana mid kaluu kasii tuuraya xagga sare saaran.
Waa qasnadii rasaasta kale kugu noqon.
Bismillah, ilaan meeshii ka xidhay. Waar markaa ku soco, injineer Cabdi, oo maxaa tidhi, telefoonka laga qabtay odaygeeni?
Odaygii telefoonka waa laga qabtay, ma garatay? Dagaalkan Iiraanna waa dagaal muddo dheer soconaya, yaan lays oranin beriya saadan buu soo dhammaanayaa. Madaxweynaha Maraykanka imika joogaa bilaabaya, ka saddexaada la dooran doonaa dhammayn doona, ilaa 20 sano soconaya. Marka innagana halka aqoonsiga inoogu jira waa halkaas weeyaan. Waxyaabaha aadka la yaabka u leh waxaa ka mid ah, waxaa isbedeshay xisaabtii oo dhan baa isbedeshay. Bal iminka ka waran Sacuudigii iyo Carabtii iyo wax alla wixii Somaliland loogu hanjabayey oo Israa'iil baryahayoo leh dagaalkan ha joojinina, haddii kale annagaa baaba'ayna, lacag annagana weydiiya, shidaal annagana weydiiya, wax alla waxaa doontaan annagana weydiiya, laakiin dagaalka sii wada. Waa nimanka annagana lakugu hanjabaya lalahaa.
Dani ha, laakiin innagana weyn, injineer Cabdi, wayna yidhaahdaan dalka aanu saaxiibkana aqoonsanana wayna idinkuna aqoonsataan.
Dee may, danta Israa'iil iminka cidiba kama hor iman karayso dee.
Qof ka hor iman karaya ma jiro. Dowladdii adduunka ugu awoodda badnayd ayaa iyada xabadda u ridaysa. Marka nimankii shalay lahaa waa adduunka dhan bay mataqaanaa mamnuuc ka yihiin iyo adduunkiisa maaragta waa la sii nacayaa iyo nimankii shalay lahaa maanta waa u dhammaatay. Wax alla waxay hayaan ma jirto. Wax alla waxay hayaan ma jirto. Nimankaas adduunka iyagaa iskale. Ninkii raba meelaan iyagu joogin aakhira ha tago. Aakhira boos ka banaaya. Marka siyaasaddaas way baaba'da, laakiin iminka Carabtu way shireen, waxay yidhahdeen dagaalka hala wada galo Iiraan, dagaalka hala wada galo bay yidhahdeen. Midda kale, iminka waxay ogaadeen gacankaas Hurmus ilaa ay Carabtu ay qabsato oo Iiraan ay ka qabsato, dhaqaalahoodii iyo horumarkoodii wax alla waxay samayn lahaayeen halkaasay taagnaanaysaa. Ila waddankan, waddamadan Sacuudiga iyo maaragtay gacanka Hurmus ayay mataa. Sacuudigu waa barnaamij dhinaca kale uu asagu xad ku leeyahay, laakiin Imaaraadka iyo Baxrayn iyo dee shidaalkooda ma soo gudbayo. Sidee Sacuudiga xitaa dhulka shidaalka laga qoda waa halkaas weeyaan. Marka hawl badan baa meesha ka socota, hawl aad iyo aad u fara badan baa meel ka socota.
Imika gacankii waa tan la xidhay, imika la isku dilay. Imika waxaa la saadaalinaya shidaalku inuu kaco 5% baa la saadaalinaya shalay. Maanta 9% buu kor booday, ka waran, laba laab buu booday.
Dee haa, dee shidaalka halkaas mar 40% shidaalku gacankaas Hormus buu ka yimaadaa. Wadamadan Bahrain mataqaanaa, wadankan la yiraahdo mataqaanaa Cumaan shidaalkeeda, Imaaraadka shidaalkiisa, Sacuudiga kalabar shidaalkiisa, Qatar shidaalkeeda, waxaasoo dhan bay halkaasi ka yimaadaan dee, meel kale kama yimaadaan.
Dee marka ciidamo meesha ma soo diraynaa la dagaal gala qoladan Israel?
Niyo waa lagu qasban yahay, kolley way gaaraysaa ciidamo loo diro.
Ah, markab Markab ciidama
Waa lagu qasban yahay, waa lagu qasban yahay.
aynu cadow jabiye ku darnay. Waa bashaashada inoo garaaca, cadow jabiyo soo dhowow.
Caabi maxaa waa idin salaameyn baad reer.
Dee ubax maa dirin caawe.
Ubaxiisoo ubax damba diri maayo, waa nii qarxiyey. Oo maxaa hadhay ba Eeraan u hadhay? 130 magaalo la garaacay. Maxaaba hadhay? Gadar way xidhay natural gaskii. 130 magaalo la garaacay.
Niyow shidaalkeedina waa la meelihii shidaalkeedina waa la garaacay baa la yidhi.
Meel war iskuuladii xitaa wax police stationadii wax walba way garaaceen.
Meel kasta way garaaceen.
Gadarna way xidhay, shutdown baa laga dhigay maxay natural gastii.
Ha ha.
Sacuudigana meeshii ugu weynayd oo 500 million barrel a day soo saari jirtay, magacayga maqane, taana waa la xidhay.
Ha, waa la xiray, ha. Tanuur miya? Tanuur.
Marka Marka annaga waxba naga gelinay Africa kolba isa gaajoonaysa, Yurub bay ku kacaysaa gaas.
Yurub bay ku ka
Laakiin China ugu daran.
China ugu daran, ha.
China isagu natural gasta isaga aad ugu qaadan jiray 40% halkaas ku heli jiray. Gaastiisa 80% halkaas ku heli jiray.
Dagaalkan moogtahay Iiraan, moogtahay Iiraan kaliya lagulama dagaalamayo, macal China lagula dagaalamaya, soo moogta.
Anigu Iiraan chance baa ka lumay, Cabdow, inaadeen Iiraan Berigii hore ma garanay, doorkii hore inay sidaas samaysay ahayd, hadda laguma soo dhicin.
Ha, chance. Laguma soo dhicin.
Markaana wiig bay ahayd Israa'iilla.
Wiig bay markaas ahayd, ha.
Chancekaasaa dhaafay. Eeg, maxay odhan lahayd haddaana taabataan aniguna adduunka o dhan baan mar baa la wada waaya waxaan o dhan cidi kuma soo dhacday nimka.
Ha, laakiin iyo marka la fiiriyo maaragtay marka la fiiriyo hadda oo xaaladda la fiiriyo Iiraan hadda, dagaalka hadda Iiraan lagula jiro maaha dagaal lagula jiro Iiraan kaliya maaha, waa dagaal Chinaha lagula jiro, sababtoo ah haddii Iiraan la baabi'iyo barnaamijkan Silk and Roadka meesha ka baaba'aya. China hadhow shidaal inay meel kale ka heshay ku qasbanaanaysaa. Marka waa dagaal saameyn badan leh.
De horta China baa la tijaabinaya hubkeedii ay ka soo qaadatay wixii ka wdhi ila sirtiisa hubkiisa lama hele. Berigii dhawato ma xasuustaa Bakistan? Waa tii miiraajkii wuxuu ku fashilmay diyaaraddu Ruushka China fashilisay.
Sax.
Dabeedna eeg horta niyo China dhibaata haysaa. China wax laga eeg, China horta waxaa lagu gudbay baash maxay ahayd Taiwan. Taiwan system baa loo dhisay ah in lagu soo gaadho saacadaba 2 saacadood, xitaa infantry hadduu soo galo.
Sax.
Dabeedna China dhibaatada haysa waxa weeye alliance male.
Cid alliance la male. Maraykanka wuxuu ku wanaagsan, wuxuu ku xiyay meel walba hubba u yaala adduunyada oo dhan hab buu ka dhigtay, dabeedna alliance-kan wax ku dilayaa. Marka China dhaqaalihiisa waa lala degaya, wax kaloo dagaal kuma dhicin. Ya.
Wallahi waa adag tahay, waa adag tahay, laakiin annaga faa'iido badan baa inoogu jirta.
Innaga waxa weeyaan hadda oilkeena waa la dedejiyaa si loo qodi lahaa bayn leena. Oilkan halkan Hormuz ku xidhan waa in laga maarmaa.
May, waa laga maarmaya, laakiin weli shidaalka Sacuudigu weli waa socdaa dhinacan kale, dhinaca badda cas wuu ka socdaa.
Ha, dhinacan bay ka socdaa, bas Sacuudiga wax badan kama khasaarin xagga Kuwait iyo Ciraaq mooyaane.
Waxa baaba'aya Waa Kuwait iyo Ciraaq iyo Qatar iyo Imaaraadka.
Iyo Gadar mooyaane.
Iyo Imaaraadka.
Iiraan lagama maarmo waraya. Iiraan waa dalka saddexaad adduunka reserve.
Lagama maarmo dee. Midda kale, nimankan Shiicadu meeshan Hurmus ay degan yihiin waa meesha kaliya adduunka ay ku gumaysan jireen oo oran jireen halkaan xirayna, haddii kale faraha naga qaada, ma garata?
Waxaa la rabaa
Mar alla marka lasoo hadal qaadaba waxay oran jireen, oo Hurmus miyaad ka samarteen, oo idinkana hadal hayee.
Waxay rabaan mid analysa, wuxuu mid analysa wax sheegaya moogta, waa waxay rabaan kulley. Wuxuu ku leeyahay waxay doonayaan inay Shiicada Sunniga maaragtay meesha laba u qaybiyaan, haddii wax kale waa balambiga, deedna Shiicada Sunniga dhinacan soko la siiyo, Shiicada Beerishena xagga dambe loo riixo, waa haddii dallaas ay ka adkaadaan dee.
Shiicada Sunniga war heedhe, kan habka soo qoro inaadeer baruur gacanta kuma haysato, laakiin de madaxdoodii dhan baa la baabi'iyey. Marka haddaanay jalaatayba haystaan, hadday jalaatada haddaan haysan madaxdooda lama baabi'iyeen dee.
War haddii adduunka o dhan bay isugu tegey, maxay u haysaniyo? Super Powers bay isugu tegey adduunka o dhan.
Waxba ma haystaan.
Maya, nimankan sirdoon baa lagu dilay niyo, sirdoonkoodaa tabcaana. Nimankan ima firig firig yaroo gantaalahoodii
Waa iminka ninka generaalka miyaad araga Alqudus haystaa? Maalintii Falastiiniga la diganay wuu baxsaday, maalintii daweedii hore wax la dilayna wuu baxsaday, maantana wuu ka baxay, ka waran?
Ninkaasaa laga sheeksan yahay inuu la shaqaynaya nimanka.
Ninkan Cali odagan la dilay ee in la ogaado hawlihiisa, in la ogaadaba way adkeyd baa lagu leeyahay. Marka sida lagu ogaada baaba yaable baa lagu leeyahay.
Dee ninkanaa ka baxay, ninka Alqudus haysta, Alqudus brigadier ku haysta.
Isaga laftarkiisu shaki buu qabay oo ninkii bedeli lahaa wuxuu ku yidhaha kasoo qayb gelin shirka.
War heedhaha iga kaadiya. War meesha dee niyo sota korka laga daawanaya inaad sida quranjada dhulka dhex maraysa baa la arkayaa.
Niyo hawada oo markaa niyo hawadooda maxaa furay dee?
Ha dee hawada maaha, satellite baa lagu daawanaya inaad
War meel waalase wax allaale wax allaale wixii satellite ahaa, communication, Wax allaale wixii interceptor ahaa, wax allaale wixii shucuuca ku furayey, wiigag baa la raraynayo.
ayaa la dul joojiyey. Waxa la sameeyey Dr. Muminow, waxa lagu sameeyey xitaa intaan odaygan la weerarin wax shucaac oo dadka communicationka oo dhan ka xidhaya baa lagu sameeyey. Aan dadku aan maxaa la khadku kala go'ayo, khadku iska wareegayo ayaa lagu wada sameeyey xitaa. Marka dee nimanka awood baa loo isticmaalay dee.
Caadi baa looga.
Laakiin iyagaa isbasaasay dee. Nin military, nin aad ugu kalsoonaa odaygu waa basaasay oo saddex weerar ka badbaaday. Weerarkii Lubnaaniyiintii wuu joogay, wuu ka badbaaday. Mar kale oo niman laga dilay iyaga Ciraaq gudaheeda nimankii lagu laayay wuu ka badbaaday. Iminkana odaygu la joogo wuu badbaaday. Saddexdaa jeer wuu badbaaday. Ninkaasaa markaa aad looga shakisan yahay.
Maxaa muxuu badbaadayba ayaa looga shakisan yahay tiisaan dhammaan dee.
Suu badbaadaa?
Maxaa laga shakiya saa leedii?
Mayo, muxuu badbaaday? Maaha saddexda weerar.
Saddex may saddex. Haddaad meeshaad ka baxdaba la duqeeyo, meeshaad ka dhaqaaqdaba haddii la duqeeyo, macnaheedu maaha dee waa sheeko maaha.
Maya, waxa weeyaan taasi waxay keenaysaa shakiga in laga shakiyo. Waxay keenaysaa sawir baa la qaaday markii odaygu uu dhintay, markiiba Netanyahu baa loo diray. Intiisa taxqiijintaasaa marka laga shakiyaa sawirka qaaday yaa qaadi kara raggii badbaadiyada isaga ka mid ah. Yaa weerarada hore ka badbaaday.
Satellite baa lagu qaaday Waa kuwa sheegayo qoladii ciidamadu satellite baa lagu qaaday inaade, waa kuwa yidhi waxaanu aragnay.
Leerku inaadeer waxaas waa iska hadla, satellite waxba ma qaado. Muxuu Taalibaan usoo qaban waayey? 20 sannadood baa Taalibaan
Soo kan haaya inaadeer maalintii markii ugu horreysay ay sheegeen in lagu muransanaa.
Caydiid uu qaban waayey, Caydiid muxuu qaban waayey?
Berikaada inaan Caydiid lahayn wax yaroo miskiin oo meelaha iska hordiyay baad Caydiid muxuu qaban waay? Horta waxaan waxba ahayn, maxaan wax uga dhignaa ilma
Maya, Taalibaan nimankan imika
One hour kumay qaadateen haddii la doonayo in Caydid la soo qabtay.
Maya. Taalibaan in adeer, Taalibaan tan imika 20-ka sano oo dagaalamaysay dee waxba laguma satellite-kan iyo waxanimaha sidaad moodaysaniyo waa in la helo locationka joogto boqolkiiba.
Maya. Isuga inaad maalintii aynu lahayn waa shaki baa ku jira, waa la dilay odayg iyo maaha, waa la dilay iyo maaha, sidii ay u sheegeen bay u dhacday. Waxay yidhaahdaan waa la dilay, waxaanu aragnay markii dhismaha lasoo qufayay iyadoo laga soo saaray.
Waa beentooda, xoga sirdoon bay hayaan in adeer, waa beentooda, xoga sirdoon bay hayaan oo rasmi ah.
Inta kale dee nimanka macal saraakiishadu waa la mariyey.
Nimanka aad bay u dhex galeen, Aad bay u dhex galeen.
Haa, macal saraakiishadu waa la mariyey nimanka niyo 40 bay ku dhowday inta la dilay maalintii ugu horreysay bay. Hadda yaa lagu bedelay iminka odagii? Waar odaygii wax ma ku bedeleen iminka?
Ha, war toddoba nin bay hayaan oo safka ku jiraniyo.
Haye.
Marka markiiba mid baa lagu bedelaalay.
Ma inanku dhalayba?
Waree hadda maad arag, regime change-kii waa la bedelay, language-kii wuu bedelay Maraykanka.
Ya.
Soomaalida oo dhan marka hore regime change baan samaynaynaa, hadda way bedeleen.
Haye, marka ma inankiisa bay ku bedeleen iminka?
Mee hadda waxay ku leeyihin Maraykanku anagu wax nagama gelin bay ku leeyihin wixii la bedelayay, ninka wuu dhintay, dabeetna dadka doonaya kiciyaan ahdeen bedelay idinku, laakiin regime change-kii ma soconayso.
Waxay islaayeen markaa ninkan dishaan waa meeshu waa isku dhex yaacaysaa, laakiin nimankan istaraatiijiyad adag bay nimankan qoladani waa deep state-ka meesha joogan iyo ciyaar ciyaar kuma baxayaan.
War miyaad waalan tahay? War horta Cyprus meed bay ataageen. War meel aanay wax gaarsiin ma jira dee. Imika carabtii bilnimadii dhaadheeraa wixii war nimanka haddii la waayo wallah waa ragga nimanku hal iyaguna waxaa galaaftaan.
Carabtii maxaa soo gaadhay iminka? Bal carabtii ka warrama, maxaa soo gaadhay?
Waxba kama hadhin be.
Carabtii horta dekadii horta Imaaraadka waa la xidhay, airportkana wuu xidhaa, laakiin shan diyaarood baa la ogolaaday mar dhawey saaka. Inta kalena waa shutdown. Gadar bilnimadii dhaadheeraa bildhiga ay degan yihiin weliba Maraykanka, kuwa Maraykan oo ciidamada iyo waxaa isritaire. War miyaad waalan tahay? War wax weyn baa soo gaadhin Carabta. Sacuudiga meeshii ugu weyneyd
Sacuudiga xitaa Aramco xitaa Sacuudiga tii Aramka la odhan jiray duqeeyeen dee, shirkaddii ugu weyneeda shidaalka.
500 oo milyan bay soo saartay oo barrel a day. Waree shutdown. Natural gaskii liquidkii ma jirto.
Wareedha, maxaa innaga inoo soo kordhay maadareya? Waa bashaashada inoo garaacaya saaxiibayaal, ma joogtaan? Soo wada dhawaada dhammaantiin. Iftinuray ku salaamaya adigana inaad. War heedha iyo maxaa inoo soo kordhay? Injineer Cabdi wuxuu ku leeyahay telefoonka baa nanaga yar qabtay, laakiin waxba kale inoomuu sii saadaalinay. Yaa xaalkeenu ma isku wanaagsanaanaya talow?
Hayo, hadda waa eeg, oilka waa kaa xidhmay, hadduu karees yargelayaa xaggii oilka. Anigu waxaan leeyahay war oilkan qoda, anoo qoda dheh, akan baaranteen ba dhulka la isku leenaya. Iftinuure waa ku
Anigu markaan fakeray Nimankan waxa way ugu talagaleen inay Iiraan
Ma xidhnaa inagu? Golofka ma golofka, war golofka ma xidhnaa inaguna? May maqlaysaa?
Anigu niyo markaan fakeray waxaan tidhi, waan ku maqlaya. Anigu markaan fakeray waxaan tidhi way ugu talagaleen inay Carabtu israacaan iyo Iiraan si ay Afrika ugu wareegaan, waayo nimankani marba dal bay marba dee qaaraddan waxan way qorsheeyeen moogta, nidaamkan dunida u soconaysa way qorsheyseen. Marka imika waa xilligii Carabta ay baabiinayeen, gugii Carbeed iyo wixii way soo dhammaatay. Imika xilligii Afrika ay ugu wareegi lahaayeen ee Afrika degi lahaayeen, Afrika hay ka dhigi lahaayeen.
Carabti soo tan Maya, carabti soo tan imika la dagaalamaysaba Eeraan. Eeraan aan la dagaalano, iyadii baa dhaqaalahaygii soo weerartay.
Waa waxay ugu talagaleen nimanka reer galbeedku, waa balaayo. Iyaga maxaa ka soo gaaraya? Waxba kama soo gaarayaan.
War carabtu imika, carabtu si aad moodaysa maaha, iyaga laftarkoodu deep stateka adduunka dadka maamulay ku jiraan. Carabta laga maarmi maayo imika. Carabtan aad arkaysa nimanka Khaliijka diracyada waaweyn le lacagtooda iyaga iyo reer galbeedka iyo Yuhuudiya waxaan isku imika raasal maaliyadday ku biireen oo iyagoo laftarkooduna niman lacag badan haysta. Laakiin nimanka waxaa la doonayaa un in shidaalka la boobo Eeraan, sababtoo ah midda kale waxaa la doonayaa in China lagala dagaalamo shidaalka. Labadii meelood ee uu shidaalka ka heli jiray jaban dee labadii waa laga qabsaday, waa Venezuela iyo halkan. Markaa China xitaa imika dhaqaalihiisu sidii hore ahaan maayo.
Marka maxaa isaga kan indho yartaa, maxaa u nafa markaa isaga haddii meel kasta wax ka qaadanayay cunaha laysu taago?
Waar jiirkiisaas unbuu iska cunayaa kan isagu inuu dagaalamo weli ma dagaalami karo oo iska bakbakle. Muxuu adduunka caagaduu soo saaraaye hadduu dagaal dhaco caagadiisu joogsamaan.
Waxaan robidka Waxaan robidka laagu soo bandhigaya moogta maalmo dhaweytuu kule waan ku dagaalamaya.
Waxaas hadday run run gaadho waxba tari maayo.
Robidkan 200 meelahayna siiyo robidaniyo aanu Soomaalidan baynu ashaada ugu qaban lahayn.
Adduunka cidda ugu liidataani waa Turkiga. Anu waxaas lahaa waa siyaasiyiin, laakiin maaha Turkiga siyaasiyiin. Dadka ugu liita wey iyagaa ku xiga.
Oo Turkiga Turkiga qaxootigiina wuu albaabku ka xidhay.
War waana casiyo Turkigu Erdogan isnegastiniyo baastarka baastarku dhalay. Anigu in kaa lagu hormaray inkastuu naato ku jiro uu intaa ku badbaaday, laakiin isagaa la cunaya, wadanka waxba la yeeli maayo.
Loo baabi'inaya waa isaga awgii in la cunay. Sharciga la baabi'inkooda. Sharciyada Maraykanku raba inuu baabi'iyo, NATO ku baabi'iyo. Isaga Erdogan awgii baa loo baabi'inaya NATO. Ee sabab kale loo baabi'in maayo. Nimanka safka way ku wada jiraan iyagu. Dadkan islaamka baa safka ku wada jirin dee.
Reer bal soo dhawow, qofkan uu u saaran yahay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waa bal hadal.
Waraa Caabi, waa ku salaamay in adeero adiga asxaabtaada beeldaajina waa arkaya aad baan dhammaantiin idiin salaamaya in adeer hay maxaad haysaa?
Adiga magacii soo bedeshay. Waa ka Maasha Allah wallah. Oo magacan waan ilaaway bay laba magac kalaad lahayd.
Waa akoonkaygii kale Caabi, miyaad garanay?
Waan ilaaway. Marka hadasho baan ku xasuustay hore ku socda.
Maxaad saarantay caabow? Qaabababa adigii laftarkaagaa la moodaa inaad bismillaahi raxay.
Gaadhi buu wadaa baan u malaynayaa. Waxaan islaa siyaasadii qolka cabaar ka soo dhegaysay.
Ma isagaa gaadhiba le? Muxuu xaguu gaadhiga ku wadaa? Misaa gaadhiba le? Soo nagan anagu israacnee wiigii lasoo dhaafay baanu horta meeshan wada fadhinay mabaar caabow, meeshii horta mabaar bay ahayd oon habeenkii dhawaad wada fadhin.
Isaga gaadhi baa lahaa. Sheeko.
Yaa.
Kinaibe.
Inaad ninkan ma taqaanid wuu kuwaale ninkan inaad.
Baar Waa kafee dheh.
Weegiindhigii soonagii meeshii aynu weegiindhigii fadhinay. Abow. Yaa weegiindhigii dhaweyd yaa markaa.
Kule baar buu kuleeyahay baar.
Nee, kafe kafe.
Baarka wax kale u yaqaanaan dadkeenu haddaa taa baar.
Waa Kinaibe wey.
Baarku dee kii dee laga cabi jiray ka kulul soonagii fadhinay.
Ku socda tareenkan ka tegayaa.
Wareedha. Haa, tareen buu saaran yahay. War haadha haddee siyaasadii bal sii daaya aan di dhegaysana inaad social media ma soo gelin ilaa maanta. Xaggaa wax maraya caalamkii tartamayay, yaa quwad weynaaday, yaa roonaaday, yaa adkaaday?
Weli waa la isqalaabaa gidiyayaa.
Hee.
Mhm.
Weli lama kala dhammaan miyaa?
Xagee may faanoole fare kama qodna. Iiraaniyiintu waxay leeyihiin dagaal.
Weli cidi quwadda adduunka may sheegan weli miyaa cidi?
May, waa weli ilaa isku barbar dhacaan ma kala badiyaan.
Hee.
Hadda waa la iskululaynaya, weli kulayliskii baa lagu jiraa.
Iiraaniyiintu waxay leeyihiin waa sii wadaynaa bay leeyihiin Iiraaniyiintu.
Haye.
Mhm.
Laakiin aada nimanka dee aad baa loo naafeeyey. Waxaan ku iyagu imika waxay ku jiraan suicide bay ku jiraan inaad suicide bay imika iyagu waxay doonayaan.
Laakiin run iyo been run iyo run iyo been ma garanaye.
Waxay ku jiraan iminka iyagu waa inaanu la degnaa dadkan oo dhan maadaama aanala nabadgelinayn. Marka iyagu toodu waa suicide wey.
Ah.
Nimanka waa ha.
Maxay soo wada wacayaan caabi dadka?
Hadda run iyo been mooye oday kii North Korea dee run iyo been mooye ayaa maqlaya inuu camla lahaa, wuxuu yidhi dagaalkan soo gelaya haddii lay baahdo.
Kuriya waan soo gelaya.
North Korea.
Adkaatay, haye.
Laakiin 100% ma hubo.
Waar nin waliba meeshiisuu ku gabanaya iminka, nin waliba ilaahu dhaafi buu taagan yahay, waxaa waxba kama jiraan.
Wallaahi Bilaahi tallaahi, mid waliba wuu dhukusaya, wuu dhuumanayaa baan isleeyahay.
Caabow. Nin waliba ilaahu ilaahu.
Madaxweyne Jabuuti waxaa lalaa wuu cararay, isaguna xaguu aaday horta?
Kaas yaa kaas anaaba isla soo qabe, anaaba isla intaad laba reer rabto doona kaxaysataad soo qabatidi. Kaasi ma qiimuu leeyahay?
Malug baad ku soo qaban in adeer, wallahi kan waaba bilaay. Malug baad ku soo qaban.
Howlahaas Haa, saddex reer rabti doona intaad kaxaysato lo iyo cadda ka gudubtaan aad soo qabatid. Kaas waxba, kaas imika waxba bulunbul kuma odnee. Kuwa dadka waaweyn dadka
Hadda odaygu waxaa la nafti buu yaabyaabay baa la odaygu wuu kacaa fadhiistay baa la yidhi.
Ha, wax alaale waxa hayaa ma jiro. Midda kale, saldhigiisii yaraa ee Maraykanku joogayna waa laga guurayba, waa kii yidhi Maraykanka way ka guureen meesha, iskaraab unbaa u yaalla
Soo kuwan dadka ka wada cararay habeen hore waxaa la dadka oo dhan ka baxay.
Haa.
Ninkii aan aamusi jirin baa soo galay be. Ama Xamaro ku soco oo haa, xamaro ku soco, saacad hayso ku soco.
Xamaray.
War waa idin salaamay.
Wallah, xamar
Bay sii daa, sii daa, maaminow, sii daa.
Maqlay ama xiiqsan yahay.
Xamare.
Anigu koley
Ah, xamaryow, adigii saaka riyo xiijinaye amaad xiiqsan tahay?
Laakiin meel baad joogtaa baantuug, war xamarayo dhegeyso, meel baantuugu ka buuxa iyo isku haysateen saak, may maqlaysaa xamarayo? Meel baa Morris isku haysateen saak.
Warnaada Dadkuna shiica muslina waa yaabanahayba, nin nabigaba nin nabigaba Dad shiica kuna waa muslim aan dadka haysanay maanta oo dhan.
War may maqlaysaa xamarowsi? War may maqashaa? War meel bay isku haysateen Morris.
Xamari hadduu mikrofoonka qaato maba aamusa xamari.
Morris xagga isku haysateen?
Oo weliba isna weliba Weliba shiicadu way kala duwan tahay, ismaaciiliyin iyo isnaa cashariya ku leeyihin waa islaam.
Xagga isku haysateen Morris? Morris bay haysteen maanta meel isku haysteen moogta.
Dadkan waa yaabanahay adeer.
Waxaa dagaalku diini maaha, diinta
Waaba ku soco.
Adeerow Horta Sheekh Barbaraawi baa khudbadba hal khudbada sidaa u jeediyo.
meesha soo gelinina.
De taasaaban u shidayaa markaan tago qolkaa riyo oo dee mataqaana nin waa waali, nin nebigiiba aan aaminsanayn diinta islaamka. Ani waxaan horta ilaahay ninkan Israa'iilba waa ilaahay waa aaminsan yahay, ee waxa la isku hayaa waa Nebi Maxamed. Yaa iyagana waxay leeyihin Nebi Maxamed haddaanu ahayn annaga naga mid ahayn de ma aaminayna, dee taas iyaga u taallaaye. Laakiin Nebi Maxamed ninaan aaminsanayn oo aaminsanba dee see muslim sheeganaya?
Oo Caasho Oo Caasho caayaya.
Oo see muslim ku sheeganaya?
Oo Abubakar Sidiiq caaya oo Cumar nacaladalaya.
War anigu waa la yaabanahay dadkan inaan
War aniga qolkaa wala weynta waaba layga xidhay, nin waa ka raystayba qolkaa riyo waa layga xidha.
Ya ma dadkan waa inaanu dadkan waa halkaas.
War xamaryow, mar walba dagaalkuma wanaagsana, waxay doonaan ha aaminsanaadeen in dad xataa maalintii ugu horreysay caruur yaryar oo ilaa 50 oo iskuul lagu dumiyey.
In yar baan sugayaa. Layla isugu inaade.
Yaa.
Iinkaadiya naana isugu inaade bal iinkaadi. War hadha waxbaan idin sheegay reer Somaliland. Waxaan idinku arkay qolka Raxanreeb, qolka Riyo, qolal kale idinkoo wada fadhiya oo marna idinku ismaagaya, marna halkaa wada dhiidhiidhiidaa wada haya. So waxaad garatay maa qolalkiina inta fadhiisataan isu camira, qolalkiina inta fadhiisataan isdhegaysta oo siyaasadda kaga hadla. Waxaa idinku kalifaya inaad dad kale durbaanada u tuntaan oo idinku isku qabsataan marka dambe oo idinka laysu kiin cadseeyo xitaa.
Niyo wallahi qol kasta oo aad tagto afarta daaqada ka laalaada, waxa daaqadaha ka laalaadaba waa inaga.
Saaka ha qol kasta kuwa Sug inaadeen, waxaan arkay oo soo arkay qol kasta xitaa cidda leefka holka u qarxinaysa, cidda u diraysa giftiga u diraysa, cidda ubaxa u diraysa, kulligood waa iyaga. Miyaad aragtay qol Somaliland weli iyagoo fadhiyo wada sheekaysanayo, danahooda ka wada hadlaya, siyaasadana dabeetana is dhegaysanaya oo isku qadarinaya? Dadka kalena halkaasay ugu iman lahay. Qolal baa lagu shidanayaaba. Iska daaya qolal kalaad hoos cararaysaan, marka dambe idin kale isu kii casaynay ee adinku isku qabsanaysaan meegii, ee idinku aad isku qabsanaysaan maxaa la wixii laga hadlayay. Haddaa ka firsan weydaan iska dhegaysta bal waxay ku hadlayaan eeg. Laba casha haddaa dhegaysan weydaan iyagoo ordaya guryihiina idinku imanaya. Soo waxaad garatay baa halkan soo wada hoos fadhiisanaya qolyihii qolalkiina camirta. Macnaheedu ma aha aniga dayn lee camiro anigu ka hadli maayo, laakiin halkaa yaa laysu ka casaynayn idinka. Iminka saaka xamari meeg buu haystay, Moris baa kaa hadlayey, isna Moris buu ku tufaa. Faraha kala qaada uu beerka ka sii laadaa isaguna.
Mabaana
Haa, u kaadiya inaade.
Horta niyahow sanadkaa maanta ah dee wax weeye waa laandheeraynaynaayo.
Dee waktigii aynu ictiraafkii iyo arrintii isugu kaaya beegantay inaan nimankan dhulka ka taagno.
Dee haye Qolalkiina inta fadhiisataan, ilmaadeerayaal, isdhegaysta idinkoo degan.
Noo iman maayaan, noo iman maayaan caabiyow, noo iman maayaan.
Ha Wallaahi kuwe, wallaahi bilaahi, kulligood waa kuwa halkan yimaada marka qolalkaa la iska daayay. Laakiin waa maxay? Isindho buuxin kari maysaan. Qaar baa taaja ah ayaa inta wada hoos fadhiisataan oo waxay ka hadlayaan aanay jirin ayaa doonaysaa inaa u camirtaan, oo dabeetana aad mid waliba idinka waan idin yaqaanaa, meeg baa u dhilowday kulligii, inaa hadashaan baa u dhilowday. Dabeetana wax runaya wax kaleba inta sii daysaan baa halkaa xogta laydinka dhurtaa, idinka halkaa xogta laydinka dhurtaa. Joojiya waxaana hoos cararaysaan, ilmaadeeraya. Aniga qof iima yimaado, sababtaana igu imaan cunsuri bay ii yaqaanaa. Kulligood hoostii wada fadhiistaan oo soo qabsadaan. Qolalkooda markaan tagana, ka raxan reeb iyo ka la yidhaahdo kulligood riyo ka la yidhaahdo kulligood baaltoo baanu wada joognay, aakhiraan isu wada diri jirnay. Hadda markaan u tagana xitaa layma soo qabto. Odayga yar iyo islaanta yaree meesha jooga igu ballamiyo, waxaan malay blog baaba iga saaran baan malaynaya iminka anu meelaha warwareegaya mooy ma arag. Marka ilmaadeerayaal, anigu waa maraysaanoo waa tegaysaanoo waa dhegaysanaysaan, laakiin joojiya in idinka aad dood ku wada gashaan, inaa idinku isheeraantaan ha ha inaa idinku
Waa sax. Horta caabiyow, ha horta caabiyow, berigii ay qacdu dhacday, berigii ay qacdu dhacday baa meesha Hawiya iska soo qabsaday, markaasuu iskaga socday, yuhuud bay noqdeen kanbay. De waa daawan kari weyne, waa daawan kari weyne oo madaxaanu isla galnay. Markaa nimankii hadda waa ka adkaanay. Nimankii hadda waxaan la maraynaa inay nimanaan islaamba ahayn ay yidhaahdaan waa muslim. Halkaasaanu la maraynaa hadda, waa kala yaaceen. Marka haddee guusha waa sanadkii guusha waa sanadkan 2026ka waa in nalaga cararaa caabiyo, meeshaan galnaba waa in nalaga cararaa, ma fahanto? Marka ma gagabanayne.
laakiin Laakiin may waan ku gartay. Dadkani waxay u baahan yihiin information, soo moogid? Waxa aad u sheegtay ayaa waxaan kuhi beritaad arkaysa isagoo kugula murmaya. Dadkani information ma hayaa. Dadkani dad aan isku si u fekerna maaha, isku mentalityna ma nihin. Marka xogta iyo aragtidaad siinaysaan joojiya. Anigu taasaan ka soo horjeeda. Waa jinac dabada laga jaray bay noqonayaan haddaa aragtidaa ka joojisaan maalin keliya. Soo waxaad garateen ma iyagoo halkan wada fadhiya arki doontaan.
War hadda
Bal tijaabiyo, qof walooba tijaabi taa.
War hadda qadaadweyn baa iyaga Hadda iyagii baa madaxa iskula jira waa is madaxay iskula jiraanoo annaguna waxaanu dhahnaa Caydiidna garleh, Cali Mahdina garloo, waan isku daawanaa un ninkii roonow reerka ya
Laakiin Xamari, haddii hadalka kaa dhex galo, reer Jabuutiguba uma tagaane, maxaa reer Somaliland yacni macnaha waa run ma yimaadaanba iyagu dhulkaas.
Reer Jabuuti inaan iyagaa dad jiraba ahba dee reer Jabuuti iyagaa dadba soo dhex galaba.
Maya, iyagu dhulkaa dhulalkooda ma soo dhaafaan, inana nooma yimaadaan, iyana uma tagaan.
Jabuutigu qolalkooda ma soo dhaafaan, haa, iyagaa isku iyagaa isku maqan.
Markaas waxaad maqlaysaa
Innaga maya, waad ku arkaysaa kuwo innaga, laakiin waxaad arkaysaa kuwo innaga ahoo kuwa Jabuuti xitaa jooga.
haa Kaaga daranka waxaad maqlaysaa iyagii oo leh annagu haddaan reer waqooyi nahay, saa madaxaas ku xanuunaya. Waa reer waqooyi ma tidhe, Somalilander baa tahay.
Reer Somalilander baa tahay waa run.
Miyaad garanaysaa waxaa rag Waxaa miyaad fahansantay rag iyo dumar intaynu ka tira, laakiin inuu hadlaabii wada dhiloobay.
Dee iyaguna koonfur.
Mid waliba wuxuu u dhiloobay inuu hadlo. Wuxuu dabeetana waxay ku soo dhaca buu odhanaya.
Waa bar horta ereygaa naga hagaaji dee anagu wal ereygaa naga hagaaji.
Dhibaatada ayna haysato wallaahi bilaahi waan ku celcelinayaa inaan
War dee annagu meel Somaliland ku haysto meel Somaliland war horta dee ma berigii ay dee ictiraafku dhacay mise hadda markay iyagu madaxa isla galeen?
waan ku celcelinayaa, waan ku celcelinayaa. Ha
Dee berigii markuu ictiraafka dhacay dee inaan doodno oo aanu annaguna marsanno tahayna dee gar bay ahayd taa caabiyow, oo Hawiya intuu halkaa iska soo fadhiisay sikaa ay caayayay, ma fahanti? Dee hadda laakiin iyagaa madaxa iskula jiraba. Haddana sheekadan Iiraan iyo dee sheekadan dagaalka un baanu hadda horta waxaan ku haysanaa war shiica waa haa.
Waan fahansanahay, waan fahansanahay. Bal hadda bal ila tijaabiya idinku midka. Anigu horaan u arkaan u tijaabiya. Fiishta ka saara, ilmaadeerayaal. Dadkan markaad fiishta ka saarta iyagoo dhabaqdhabaqlay ku imanaya ku bahdilay markaa qololkiina jilcisugu qora. Markii qolalkiina idinku yimaadaan isahaan la dooda, waa lagu qoslaa uun. Isagoo qajirsan buu iska degayaa qofku. Soo waxaad garatay ma? Laakiin intaad carartaan ayaa dood la gelaysaan dadaan dood ba aqoon, dad aydaan isku sii u fekerin baa doonaysaa inaad wax tidhaahdaan idin aflagaadeynaya. Kelmadda ka soo noqotaa ay noqonaysa aflagaado. Dad aan fekeriba karin baa doonaysaa inaad feker siisaan. Joojiya waxaanaa wadaan, ilmaadeeraya. Haddaad noqotaan mikrifoonada meelahan inta wada furataan mid walba 2 saacadood qaynaysa aad u xiiqdo. Anugu waan garanayaa dee madaxa idin baranaya hadday hadli weydaan. Dhibaatadayda haysta weliba dadka reer Shicisaaq haysta waa taa.
Caabiyo Caabiyow, haddaad nabad doonaysaa la yidhi, You have to prepare for war. Waa inaad dagaal diyaar frontline haddaad nabad doonayso. Marka anigu waxaan aaminsanahay nimankaas hadda iyagaa madaxa iskula jira. Intan Iiraan ee dagaalka uu dhacay mooyaane, bilshii lasoo dhaafayba iyagaa madaxa iskula jiray. Annagu marka iyagu ay madaxa iskula jiraan intaanu dhex dhigno ayaa waxaanu idhaahnaa adigana waxaa saa saa saa, adigana waa sidaa. Marka anagu waanu ka shactiraysanaaba, annagu shactiray noo tahay caabiyow, ma fahantay? Iyagaa madaxa bishii lasoo dhaafoo dhan iskula jiray. Haddana nimankii gaalaanu marinaynaa inay taageeraan shiica, inay taageeraan ayaanu marinaynaa, waa eryanay, ma fahantay? Bal ninkan reer Bani Israa'iil Ilaahay baa buu aaminsan yaho, rasuulkaanu isku haysanaaye. Bal kan rasuulkii aanba garanayn ee diinuu haysta garanayn ee nacladaya cid kasta ee haddana islaamka sheegan waa muslim bay taagan yihiin. Horta nimankii halkaasaanu la maraynaa.
Ha, laakiin caabiyow, cid adduunka eeg xaq u leh inuu ilmo yaryar dilo, dee xaquma le. Eeg, caqliyan waa inaanu markaanu noqono, maxaa la yidhaahdaa, dhexdhexaad, waayo markaad dad rayida la dilo dad maya dee qofku Dee qofku maaha inuu
Naalay walaalo, naalay walaalo, mataqaana naalay walaalo, su-aalan ku weydiiyo. May adiga su-aal ku weydiiyo. Naalay, waxaan ku weydiiyey in Gaza gantaaladii laga ridi jiray State of Israel oo super power oo nuclear haystaa in lagu rido masaakiin yaryaroo khubusta, xabadda khubusta ah dirqi ku hela, in markaa hadhowta la yidhaahdo ee iska celiya Israa'iil, walaalay, ma garbaa sug ma garbaa haay?
Dee Eeraaniyiin Haddana xamariyo Eeraaniyiinta unbaa difaaci jiray.
Maya, waxaa jira maya, sug xamariyow
Waxay doonaan baa noqdeen, waxay doonaan baa noqdeen.
Horta hadda meel kale isku qaadaysaa waa taas.
xamariyow eeg Naalay, sug maya
Marka ma diintii eeg, ma in yar dhegeysano, diinta maba fiicnaan la farageliyo, ma ogtahay? Iyaga laftarkoodu Eeraaniyiintu iyagu muslim bay isu haystaan inay muslim yihiin anyway. Marka maha qodob baanu yani markaanu xeerarka internationalka adduunka eegayno inay dowladu dowlad ku duusho waa qalad. Ilaahu may ahaato laba kristan may noqdaan.
Maya, horta naalay, mid waa inaad fahanto.
Waxba noo soo kordhin mayso taasi.
Maya naalay, horta waa inaad mid fahanto. Imika international law ma jiro, xilligii wuu dhammaaday xilligaasi. Hadda already waxaa lagu noqday imperial timekii, xilligii laysu xoog sheeganayay. Marka hadda waa inaad xoog leedahay unbaad ku noolaan kartaa ama inaad ku tiirsan tahay cid xoog leh. Tan kale, caruurta dhimanaysa, dagaalku wax dagaaladu hadday dhacaan dee collateral damage baa imanaya, dad aan loogu talagelin baa dhimanaya. Just waxaa un la sameeyaa minimum inaad isku daydo dee measures inaad samayso oo aad wixii isku daydo inaad minimize garayso, laakiin marnaba kama badbaadaysid inay dad dhintaan. Marka wadankan waa overpopulated, waa 100 milyan oo qof, dad badan baa dhimanaya. Kii Ciraaq oo 20 milyan way 1 milyan dhimatay. Marka
Diinta laakiin inaan u sacabtuno
Dr. Muumino, u sheeg Gaasa yaa ku diray Israa'iil, bal u sheeg waxa gantaalada ku riday xagee laga keenay?
Maya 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 Maya, waa hadda moral ma shaqaynayo. Anigu kol
Ayaan ka hadlayaa eeg iyo islaamnimo xataa laba qof oo gabdhaha oo islaynaya ma fiicna yani diintu dhiiguba ma fiicna.
maya maya islaamnimo maahaba. Eeg, look, islaamnimo maaha. Anagu hadda waxaan eegaynaa anagu waxaan eegaynaa maxay dan inoogu jirta. Maya, maxay dan noogu jirtaa baan eegaynaa hadda anagu. Waa musiibatu lqowm fawaa'id lqowm qowm ukhraa miyay ahayd? Marka qof musiibo ku dhacda cid baa ka faa'iida. Hadda anagu adigu
Islaamku diinta islaamku waxay nagu leedahay inaanu shayga la yidhaahdo ashamaata inaanu ka fogaano ashamaata. Yacni Nebi Maxamed baanu nagu yidhi calayhi salaatu wasalaam yani
made adigu saamayn miyaad leedahay? Anagu miyaan saamayn leenahay hadda aan inaan anagu hadda wax ka bedelo miyaan saamayn leenahay?
Ma lihin.
Dee taad sid markaas yacni haddaan wax aan anagu bedeli karaa ma jiro.
Aya. Inaad anigu dhiiggaa nacebahay. Sorry.
Naala walaalo, naala walaalo, waxbaan horta kaa dhaadhacsiinaya walaalo. Horta dagaalka dhacay ee dee waxa la isku ridayo caruur waa ku dhimanaysaa, dad waa ku dhimanayaan, dad waaweyn waa ku dhimanayaan. Inta laakiin hadda aanu aragnay 90% waxay toogteen waa dadkii ay doonayeen, madaxdii ay doonayeen bay dileen. Maraykanku way xisaabay ka shaqaysteen, waxay ataagareeyeen taa halkaa naga dhig, minimize bay sameeyeen. Laakiin nimanka iyaga iska soo riday iyagu dee mataqaanaa meesha doonaan ku dhisan nafla caariga la ahaa waa iyaga. Horta aan wax kuu sheega Gaza cidda dhulka anigu aan aaminsanahay dhulka gelisay, cidda kaliftay in sidaa Gaza loo galo waa Iiraan. Iyagaa intay hub u geeyeen de way ogyihiin aan iska celin karin Israa'iil, way ku direen gantaalka.
Discussion.
Dee walaalo ha hadlin ha naala walaalo, naala walaalo, runta qaada dee, xaqiiqda dhabta ah qaado walaalo. Consequences weeye. Aniga oo iska jooga meel oo kaa awood badan haddaad gantaal habeen kasta igu soo rido waa ku burburinaya marka dambe. Naala walaalo, xaqiiqda dhabta ah. Adiga marka Israa'iil waxa kalifay inay daarihii dhulka dhigto Waa Iiraan baa ka dambaysay. Ma iyada gantaal ka soo ridda Iiraanoo ay toos ugu ridda Israa'iil? Maxay u soo aadaysaa stripka Gaza ee odhanaysaa halkan gantaalka ka rakibtoo ka dira? Maxay uga soo ridi weyday Tehraan ee u duqayn weyday Israa'iil? Walaal, xaqiiqda dhabtaa isu sheega. Nimankan iyagaa burburiyey Gaasa oo ku diray masaakiintan. Marka runta iyo xaqiiqda maantana in guhdii loogu galay, aad baan ugu taageersanahay Netanyahu aniga, inuu kii soo diraayey toos uu yidhahdo: "Adaa igu soo diray, soo ma ahaa? Iyagana waan iska qabanaya, adna waa kuu imanaya." Waa sida dhabtaa hadda socota. Meel kastana walaala saasay ugu diraan, markaasay gadaal u fadhiistaan ay yidhahdaan: "Sunnigii iyo aan isku dhufanna bal kuwan." Dadkani muslimna ma aha, diinna ma aaminsana. Waxa ka dhow ninka aaminsan diintii hore ee Nebi Muuse aan aaminsanahay ee dee reer Bani Israa'iil halkaa istaagay oo kule anigu muslimba ma ihi, laakiin diintii horaan ahay, kaasaa kan kuna muslim baan ahay ee haddana meel kasta oo sunni jooga gantaal ka ridaya oo ku diraya dadka. Taasaa dhacday walaalo. Tiina Ilaahay baa maanta godkoodii ugu galay. Hal mar baa ciidamadoodii badda dhulka la dhigay, xaruntoodii, maraakiibtoodii iyo madaxdoodii 48 meel laga wada qaada walaalo. Markaa Gaza cidda saa u gashay waa Iiraan wey. Weligood iyo allahood masaakiintaasi hub may samaysteen, Israa'iilna kumay rideen. Xaqiiqda dhabtaan isu sheegno.
Okay, taasi waa interpretationkaaga, laakiin mushkiladan Bariga Dhexe 100 sannadood bay socotay ilaa 1948-kii. Mar walbana Iiraan meesha may joogin, soomaad garan. Marka anigu waxaan rabaa inaan noqdo neutral, laino markaad dhegaysatid wargeysyada Israa'iil laftarkoodaad dhegaysatid, Carabi baan ku dhegaystaa, English baan ku dhegaystaa. Bishii 12aad iyadoo balaayaba dhicin ayay waxay yidhaahdeen: "Anaga bilaankayga waxa weeye sanadkan 26 bisha February inaanu Iiraan ku qaadno dagaal haddii ay fashilmaan maxaa la yidhaahaa banaanbaxyadaasi." Haddii ay sidooda banaanbaxyadaasina ay nidaamku moogtay, waxay rabaan inay nidaamka bedelaan, oo nidaamka isbedelona ay sokay, haddii kalena dagaal baanu qaadaynaa. Haddii dagaalka qaadi kari waynona Libnaan baanu ku duulaynaa. Haddana dagaal baa ka socda Libnaan laftarkeeda, South Beirut buu ka socda. Marka waxaa jira iska bilaano wax ma garanaysaa la rabo Beriga Dhexe in la bedelo ama siyaasadiisa la bedelo guud ahaan ayaa jira. Waxyaabo politicana, waxyaabo politica jira. Dhinac keliya maaha inaanu ka eegno, maogtay, dhinacyo badan.
Naala, walaala, Iiraan dembi ma u haysaa? Sug, Iiraan dembi ma u haysaa walaala?
Iiraan Halka ii dhig. Waxa weeye markeeda horeba waxaa jira bilaano la rabo in Sharqal Awsat lagu bedelo. Xataa waxaa dhici karta inuu nigisku haddii kan wixii ka dambeeya xataa inay noqoto Turkiya ama ay noqoto dowlad kale.
Su-aasheeda iga jawaab, ilaan Iiraan baynu ka hadlaa. Dembi ma u haysaa Iiraan baan ku yidhi. Ilaa Carabta waad akhrisay, soo ma aha?
Anigu ma raacsanin dagaalkan Maraykanka, ma waan akhriyaa.
Israa'iil wixii samee haa. Maya.
Ma raacsanin dagaal.
Iiraan dembi iska daa, Iiraan dembi ma u haysaa baan ku yidhi. Wax dembiya ma leedahay? Ka jawaab.
Dee ma anigu ma garanayo dee hadda haddii ay ma garanayso.
Haddaa markaa ma waxaad fahantaa ta Israa'iil baa fahantaa miya?
Laakiin In badan baan daawanaya.
Carabiga Israa'iil baa fahantaa.
Maya dee walaal, dee waan hadalka waan
Maraykanka iyo waxaad fahantaa Sacuudigaa khaldan miya? Khaliijka oo dhan baa, golfka oo dhan baa khaldan miya? Carabta sunniga ah oo dhan baa khaldan miya? Haa, runta isu sheega.
Amaryow, anigu fikirkayga ma bedelayo, adigu taada haysana taadana haysanaya iskuud laana haddii kale ma kala dhammaanayno.
Mid ma yara idhaahdo.
Anigu ilaa 100 sannadood baan akhriyayay Bariga Dhexe siday siyaasadeedu ahayd, marxaladahay soo martay, Eeraan oon jirin, Eeraan oo jirta, Xuutiyiintoo jira, Xuutiyiintoon jirin, everything, ma ogtahay? Xataa anigu waxaan ahay reer Yamaneed, yacni Xuutiyiinta xataa waan aqaanaa, ma ogtahay? Shiica, Sunna, Yaman tarkiibadooda xataa waa garanayaa. Marka waxyaabo badan buu qofku soo arkayay, ma ogtahay? Waxaan soo arkayay dagaalkii xataa sideetanadii Sabra iyo Shatila ee lagu qaaday Falastiiniyiinta. Laba mukhayam bay ahaayeenoo dad aad u fara badan baa ku dhintay xilligaa. Falastiiniyiin badan baa xataa Yaman, moogtahay, la dejiyey. Marka wixii maaha wax kala googo'aya, waa in sawirkaad wada eegtid, meel kaliya inaad ka eegtid. Marka anigu Marka anigu waa soo gabagabaynayaa.
Walaal, hal su'aal baan ku weydiiyey. Iiraan dembi ma u haysaa baan ku yidhi, ka jawaab.
Waa soo gabagabaynayaa.
Hay, ma Iiraan dembi ma u haysaa? Waa yahay.
Maya, uma hayo, no. Okay, Uma hayo.
Bes waaya, intaasaan kaa rabay bes intaasaan kaa rabay.
Su'aal ma weydiiyaa inantaas? Su'aal ma weydiiya horta? Aad assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa wada mahadsantihiin dhammaantiin, waa idin wada salaamaya. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Horta Carabtu markii hore iyagaa maaragtay isjabiyey oo arrimahan maaragtay isku keenay inay muxuu ahaa Israa'iil dhulkan iyo waxaan oo dhan ay ka qabsato. Laakiinse muddadan dambe oo dhan haddii imika aanay westernku jiri aanay jireen, sunna ma jireen, dowladahana khaliijkuna ma jireen, waxay mar hore iyadaa qabsan lahayd Eeraan. Eeraan waa waxa weeyaan shiico, waana nin carab baad joogtay nalahay. Haddaanan magacaaga aanan qalday naga raalli ahow. Waad og tahay waa mitid kaartay ku haysatay khaliijiyiinta, especially Sacuudiga. Waa kuwii Maka mar qabsaday 79 baan u malaynayaa inay ahayd, something like that. Xujaastoodii, allahuma salli calaa Maxamed, mar walba aramaka iyo dhulkaas ilaa Riyaad waxay kusoo ridi jireen gantaalo. Waxay ku kaliftay khaliijku in uu haysto inuu mar walba uu laaluusho Maraykanka si ay maalinka maanta uga difaacaan. Iyagaa ku kalifay. Haddaad shiicada la muxuu ahtay la dhaqantay, waxa weeyaan markaad saa xitaa koobka shaaxa dhufkaaga tufayaan. Ma ogolayn adduunka waxa ugu
Oo balqaysi adaa ku haystee halkaasaa wax iga soo baxeen. Ma la odhan karaa Eeraan waxay la shaqaysan jirtay reer galbeedka, reer galbeedkuna qaliishka si lacag uga qaata iyadaa waxaa la odhan jiray waxaan samee, sidii loo yidhaahda cadowba halkan idiin fadhiyo oy lacag ugu bixiyaan iyo dhaqaalo ugu bixiyaan?
Walaal, somehow kaartay ku haysatay Lubnaan xitaa iyadoo lasoo kiciyey oo aad yaabto cirka marayso ayuu Xisbilla gebigeedaba u fateegareeyey. Xisbilla markaa dabeetana halkaas isku taataabtay. It was year 2006. Baashiina waxay soo qafaashay laba askari oo bannaan dariiq iska marayay Lubnaan. Deetana Yuhuuddiina intay qaaday ayay la sintay Bayruut, dhulka la sintay macaa bahalahoodii, macaa wadooyinkoodii. Hadda may fahantay? Haddaanad aanad maalinka maanta wixii
Waan ogaa berigaa in adeer, waan ogaa. Marka anigu qolada shiicada waxaan u aqaanaa inay reer galbeedka hor socdaan si dadka sunniga ugu baabiyaan.
laakiinse Anyway, ma ay jireen. Anu Sacuudigan deganaan joogay, ma ay jirteen waxa la yidhaahdo maalinka maanta sunni. Waa qori baa lagaga hayay oo kolba soo ay kolba doonayeen inay qabsadaan. Marka waxa weeyaan taayada shaqaysatay muxuu ahaa Eeraan waxa dhaqaale ay geliyaan ee ay maalinka maanta cagta hoostooda ku jiraan Ciraaq, muxuu ahaa khaliijiyiintu, Eeraan baa ku kaliftay. Marka waa ka baxay. Anigu waxaan rumaysanay sunna inaanu jirin.
War Anigu waxaaba la yaabanahay dadkan ooyaya hoosta jooga. Soo fuula bal waxaad ku hadlaysaan aanu aragnay. U ooyaya maxay ahayd shiicada? Yaa qofka shiica u ooyayo? Anigu ma garanayo dee meeshaad u ooyeyso. Shiicaad u barooranaysaa. Hal adaygay aad nagu soo qabsan, adigu waa ku ognahay shiicaad u ooyeysaa, wax kale ma haysid.
Shiicada dhaqankeeda iyo wixida runta realitiga aanay arag.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dad shiica u ooyayaan markaa Somaliland sheeganayo.
Realitiga aanay arag way iska maaragtay weeyaan baalkii waa iska hadlayaan.
Bal Moscow maxaa shiicada waxay u adeegtaa soo maaha qolada Maraykanka ee hor socon jirtay? Iminkana danihii baa laisku khilaafay soo maaha iyo Israel? Waayo markii la dilay ra'iisul wasaarihii, ninkii taajirka ahaa ee Lubnaan, ma xasuusataan, la qarxin jiray? Dee waa tii nimankay meesha ka afduubeen. Mar kastana Lubnaan iyadoo cirkaa marayso dhaqaaleedii lasoo kiciyey baa aakhiro loo diray haddana oo la baabiyey oo adyaamase dhaqaaleedii halku maraya berigi dhawey oo ay ka soo baxayso qabaayilkii iyo dagaaladii naafeeye ka soo baxayso. Suuriya lagu xigsiiyey haddana. Soo waxaad garateen maaha? Mar kastana fidmada waxaa bilaabaya qolada shiicada iyo qoladan argagixisada ee la yidhaahdo Xamaas ee joogta Baashi. Maxay ahayd? Ilaa haddaanay argagixisahayn dadkooday ka talin lahayn noloshoodii. Kuwaasi waxaanay awood u lahayn bay maalin walba hoos cararayaan.
Haa, waan salaamay. Waan ku salaamay Cabiyow. Horta 1948-kii ayay dhalatay dowladdan Suhyuuniyadda Oo Falastiin baa la kala jaray oo wadan laga dhigay laba wadan, qayb Caraba iyo qayb Yahuuda. Markaa systemkana waxaa ka dambeeyey Ingiriiskii iyo Faransiiskii oo maad aragtay isticmaar lacag ku kala qaybiyey deegaanada Ardu Shaam oo markaa ay ka
Su'aal su'aal ii sheeg, su'aal ii sheeg, su'aal baan doonayna ku weydiiyo. Dalkan Falastiinta iyo qoladan Israa'iiliinta ay ku nool yihiin yaa leh?
Horta aan kuu sheegay dee si ku yimaadeen.
Yaa leh? Su-aashaa iga jawaab si kooban, hadalkaagana wado.
Dee ani ku wada 1920.
1900 iska daa, dalkan yaa leh?
War 20kii baa mukuni baa bashalayba, 20kii awowgay baa noolaa.
Laa xawla illaa walaa quwwata. War dalkan yaa leh? Ma dadka Israa'iiliinta leh mise dadka Carabtaa baa leh?
War dalku waa Falastiin, Falastiin Dalku waa Falastiin oo Alqancaniya ya.
Oo si u yeeshee. Ilaa ambiyadiiba halkan nalooga soo warramayo xilligii Salaaxdiin Ayuubi ka raray Israa'iil baanu ogeyno. Si u yeesheen Falastiintu?
Dee haye nebi kun sagaal boqol labaatankii
Si u yeesheen de miyaanu dalkoodii ahayn oo laga barabixiyo sida Falastiin maanta loo barabixinayo?
Dee haye Dee 1920kii maa nebi baa noolaa? Ma Nebi Maxamed baa noolaa 20kii?
Igaal, miyaanay dalkoodii ahayn Ilaahay ku abuuray oo laga barabixiyo dabeetana kusoo noqdeen?
War wuu ahaa Ka hor buu ahaa inaadeer, ka hor buu ahaa, waa laga bari Ahaa inaadeer ilaa
Nebi Ibraahim.
Laa xawla illaa ku soconaa.
Ibraahimiyadii dee Nebi Ibraahim waa iyaga.
Amaryow, Nebi Yuusuf calayhi salaam ayay Yuhuuddu ka tageen Qudus oo ay aadeen Masar.
War indhaha ayaa la iska ridin inaadeer, haa iyagaa dhulkan lahaa.
Marka xilligii Nebi Yuusuf calayhi salaam waa kii Yacquub iyo walaaladii ku yidhi aabbaha iyo walaaladii ii keena. Masar loogu keenay. Markuu dee boqorka uu noqday wasiirka maaliyadda iyo wax noocaas uu noqday boqorkii Masar haystay.
Aniga hal su-aal iiga jawaabay inaade. Qoladan Carabta ee inta halkan istaagto ku odhanaysa annagaa halkan leh ee ka dhigatay qadiyad, Israa'iiliintu dad Ilaahay halkan ku abuuray oo degan ma yihin marka diimaha laga yimaado? Ha iyo maya, su-aashaan kala garan.
Iyagaaba kusoo horreeyeyba dee iyagaaba kusoo horreeyeyba dee, Carabba iyagaa kaga horreeyey Khaliijka inaadeer, maxaa beenta
Maxaa 40kii loo soo qaataa horta?
Niyo Su-aasha ma ka jawaabaa?
la isugu sheegay?
Maya, waxay ahaayeen Carabta unbay ka mid ahaayeen, qabiilada Carabta ayuunbay ka mid ahaayeen. Mar de waxa weeyaan diintoodunbay haysteen meel walbana.
Degaan bay ahaayeen dee.
Ha, degaan bay ahaayeen, obviously.
De maxaa marka sheekada khaldan ee nalagu odhanayo qaar baa inta dad baa inta la keenay baa dad laga qaaday dhulkoodii.
Marka markay joogeen
Inta halkan lasoo fadhiisto bari weyn lasoo dhigo lala imanaya kawar.
Waa la takoori jiray.
Maxaa haddii gaala ahay Saalaxayuub, Saalaxadiin Ayuubi muxuu uga raray dhulkooda? May diintooda haystaan ku dul xukumo?
Diintay ku adkaayeen, meel walba way joogeen, waa la takoori jiray, diintay ku adkaayeen, Carab bay ahaayeen, degaan bay ahaayeen. Anigu I do remember anigoo yar oo la caayi jiray oo garhka waxaan dhaadheer sidaa loo jiidayo, waa la jiidi jiray dhulkoodii Carbeed.
Okay, bal Su-aasha bal ninkan baa soo cararay oo isagoo hoosta joogo kule aan ka jawaaba su-aashani.
Oo Cadan ka mid ahayd.
Maxaa way noogu horeyso qolkana falowgow maahe idaacadde. Maxaad ka jawaabaysaa? Maxaa lagu yahaa huhaaba miya? Maxaa kuu qoran?
Huuhaa dheh. Huuhaa buni dheh, huuhaa, huuhaa.
Hal yare.
Waxa weeyaan Su-aashaadu ma raggan ee dadka gumaadayaad sheegaysaa, iyagaa lahaabad leedahay meesha.
Haliyey baa kuu qoran miya?
War horta haye, bal intuu ii sheeg bal xaggaa ka soo jeedaa?
Xaggaad adigu ka soo jeedaa marka hore? Mabaantuubaata niyow haaye daayeenaad iska wada barbar hadle.
War nin Soomaaliyaan ahay, nin Soomaaliyaan ahay, waniga Soomaali ku hadlay, nin Soomaaliyaan
Xaggaad ka soo jeedaa haliyeyow? Anigu Soomaali ma aqaana, xaggaad ka soo jeedaa? Ma garanaya anigu Soomaali wax la yidhaahdee. Xaggaad ka soo jeedaa? Halkan lagama qoro Soomaali wax la yidhaahde. Dalkaagu waa xaggee? Ka soo baxa muudka ka soo bax.
Waa qadaadweyn waa Qadaadweyn haliyey la baxay.
Qof baa igu Qof baa mute-kay saaraye.
Muudka ka soo baxdee. Ha, dalkeebaad ka soo jeedaa?
Dee Soomaaliyaan ka soo jeedaa.
Okay, maxaad doonaysaa inaad ka hadasho?
Niyow, su-aashii aad weydiinaysa raggan Zionistigaad sheegaysa, soomaya su-aashaada raggan mayagaa lahaa dhulka baa?
Maxay ahayd waxaan su-aashaa doonaysa inaad ka jawaabto? Maxay tahay?
Dee mayagaa lahaa baa tiri marka hore, mayagaa lahaa dhulka adoo le baan soo galay oo marka ma yuhuuddanaad sheegaysa meesha dadka gumaadaysa?
Su-aashii xitaa dadka weydiiyey baad sax u garanay. Caqligu xaguu kaa soo galaa soo maaha?
Dee igu celi, igu celi.
Caqligu ma dhaguu kaaga soo horeeya iyo madaxa mise labada cagood?
Ya igu celi, igu celi haddaan si xun u fahmay, igu celi.
Haye, waxaan ku yidhi dhulkan Ardu Sham ee ku taallo, Israa'iilna ku taallo, Falastiintuna ku taallo, ee aanu naqaano Ardu Sham ee waxaan ku la wada garanayo waa Yuhuudda ama Isra.
Igu celi haddaan
Yuhuudda waa diine, Israa'iil dadka ka soo jeeda degaan ma yihiin oo dadka dhulka ku abuurnaa ma yihiin iyagiyo Carabtuba, mise dad baa la keenay oo aan waddanka ku abuurnayn? Su-aashan weydiiya taasi.
Haddaba eeg, waxaan kaaga jawaabi, eeg, anigu wax dadka
Aniga waxba eeg, Eg, anigu meeraysi ma rabo.
Dee waan kuu jawaabi, adeer, waan kuu jawaabi. Waan kuu jawaabi.
Hallo, hallo, hallo. Su-aasha haa iyo maya may su-aasheedu.
Labada midna maaha. Labada midna maaha, labada midna maaha.
Maxaan ahayn? Maxaan labada midna ahayn?
Runta haddii la sheego Labada isku haysta dhulka, dhulkan waa dhul Afrikaan baa leh, dad madow Afrikaana leh dhulkan.
Labada midna.
Waqtigay imideenna taariikhda la dabagali karaya.
Bal Xamarayo, adiga baantuuga fahmeen la sii wad.
In adeerow, dadkan Soomaalinimadooda xataa shaki ku jiraa. Af Soomaaliga dhibku ah, sooma aragtid ninka halka ay dee mataqaanaa suugaanta iyo gabayadana ka taagan yihiin.
Eeg Raggan Yuhuudda, eeg, u yarkaadi, yarkaadi, war u yarkaadi.
Halyeeyo, bal noo yara halyeeyo, adigu xagaa kasoo jeedaa? Ma Raxan Weyn baa tahay? Ma Hawiyaa tahay?
War waxaan ka soo jeeda iska daayo, eeg, Zionistaa kuu sheega xay ka yimideen, eeg.
Eeg, bal noo sheeg. Hay may bal adigu maanta isu kahay sheeg.
Raggan eeg. Raggan waxay ka yimideen war nin su-aashiisaan ka jawaabay, u yarkaadi ninkaas.
Adigaabaa shaki nagaga kaa jire, bal isu kahay sheeg. Maya, adigu ya ma Raxan Weyn baa tahay mise Hawiyaa tahay horta? Bal isu kahay sheeg.
War ani Soomaali baa nahay, wanin kula
War wax Soomaaliya la yidhaahdaa ilaan Raxan Weyn iyo
Xamarayo.
Caabiyo.
Ha, halyeeyo, ma maqlaysaa?
Caabiyo,
Ikaadi inaade, anigu ha isuginaade, anigu kumaan weydiin Yuhuud. Yuhuud waa diini. Anigu Sahyuuni, Fatuudi, Fatuudi kumaan weydiin.
Dee labadaba male baa kula dhulka, labadaba male aad sheegaysa.
Halo, halo, si fiican i dhegeyso. Anigu dadka Israa'iil ka soo jeeda baan kuu sheegay iyo dadka Carabta ka soo jeeda ayaan ku weydiiyey, dalkan degaan ma u yihiin mise maaha?
Maya.
Intaasaan ku weydiiyey aniga.
Maya, maya.
Ha.
Iyagu male. Eeg, Zionistigu waxa xaggay ka yimideen baan kuu sheegay.
Yaa
Zionist waxay ka yimideen.
War anigu Sayniskanaan ku weydiiye, waa maxay sayniskan adila hoos ordaysa waxay?
Dee waa qoladan Yuhuudda isku taqaana, waa Zionist baan u yaqaanaa.
Anigu Yuhuud baanu ku weydiin, anigu Yuhuud baanu ku weydiin, anigu dadka Israa'iiliinta ka soo jeedaan ku weydiinay.
Dee maaha, deegaan uma le dhulkan.
Ma tag hooyada Sayunisku wasi.
War wax
Waxaad weydiisay waxaan ahayn buu ku weydiinayaa, ka war nagaa hooyadaa wasna iyo Sayuunigaad sheegaysa. Waxaanu weydiino waxaan ahayn buu nagula cararayaa, ka war. Waxaad moodaysaa halkan waxaan disan.
Yara dhegeysta. Caabiyo Xamariyow.
Yaa.
Yara dhegeysta. Ninkani qolka kaafiyaan arkay dhowr jeer anigoo shaqaynaya oo aan hadli karayn, wax dhegeysanaya, xagga hoosaas ka taga dhegeysanaya, isagoo Amxaar sheeganaya oo Kristan sheeganaya ninkan iminka hadlaya.
Laa ilaaha ila Allah.
Waan arkay. Waxaan arkoo kale isaga oo sheeganaya nin Samarona waan arkay.
Waka.
Barnaamijkiisuna Sahyuuniska kama baxo kumana kordho. Kaafiye gabadh leeyahaa keentay, Amxaarna maaha, wax kalena maaha, waa kuwii mataqaanaa qadaadweynta loo keenay ee Amisomtu inay ilaaliso loogu talagalay. Baryihii ictiraafka la keenay. Xogaa I don't know inuu dee academic yahay in kala garan maayo, laakiin isagoo Kristan sheeganayaan arkay, isagoo Samro sheeganayana waan arkay. Labadaba codkiisi waan hayaa.
Eeg, inaadan may qofku waxa la weydiiyo ka jawaaba. Eeg, haddaad aragto may may Inaadan may baliikaadi.
Inuu garam garam yahay oo waa iska muuqataa dee adiga caabiyo dadku waa dhiig baa laga qaadaa dee qofka.
Inaadan waa naqaanaa. Inaadan waa naqaanaa baliikaadi.
Dhiig ka qaad dee.
Inaadan eeg, waan anigu waan garanayay, qoraalkaasaan ku arkay. Maxaa luga, laakiin anigu ujeedaan ka lahaa, ujeedadan ka lahaa maxay ahayd? Qofka waxaa la weydiiy, waxaad weydiisa waxaan ahay hadduu ku cararo waa jawaab mahayo weeye macnihiis, wana fahantaan weydiin. Sanuuniga waxay u yaqaanaan oy kala saaraan kuwa doonaya inay batabataada guraan. Kooxda nimanka meesha haysata ee xukunka haysata Sahyuuni baa la yidhaahdaa, maaha reer Israa'iilka ama Yuhuudda caadiga ahayd. Annagu waxaa kumana weydiin annagu. Soo waxaad garataba waa qaar ina buluugalo meel kale laga keeno. Miyaanu ku weydiina annagu waxa? Annagu Israa'iil iyo Yuhuuddu waa kala laba. Israa'iil dad baa laga soo jeeda reer Binu Israa'iil leh, qaar muslima ku jira xitaa. Soo waxaad garateen ma Yuhuudda maqashada waa diin wey.
Waa sax wey. Waaba isguursadaanba, waaba isguursadaanba.
Ha. Marka anawaalina annaga walaalayaa.
Magaca Israa'iil Magaca Israa'iil waxaa iska lahaa Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam.
Horta caabiyo.
Magaca yan horta dee meel fog laga tuuray. Magaca Israa'iil waa Yacquub calayhi salaam magaciisi weeyaan. Marka magaca Israa'iil iyo way kala duwan tahay Yuhuud. Waxaan u malaynayaa waa qabiilo dambe oo 12-kii qabiile ee fariiqooyinka hoose kala
Eg, aan idin fahansiiyo. Dadka Somaliland ka soo horjeedaa sooma yidhahdaan SNM ama Isaaqa? Luuqadaas somaydaan aragoo ma taqaanin?
Absolutely, absolutely.
Dee qolada kula Yuhuudda dagaal baan kula jirnaa ama Israa'iiliintana waa sahyuunin, waa luuqada kale dhinaca loo isticmaalo. Waynaa wax fahantaa.
Horta maxay ahayd caabiyow, wax dambe oo qadaadweyne oo kuu soo gala ilaa uu Soomaali hadduu ku yidhaahdaba tuur hoos gee qofka inaadeer. Qofku waa inuu kuu sheegaa inaadeer cidduu Soomaaliyadan dee qabiilo madax isla wada galay weeye. Qof kastana lalama hadlo. Haa, qof kastana lalama hadlo. Hadduu qofka identitygiisa qariyo, hoos iska gee inaadeer.
Haa, qofku Bal Soomaali buu usoo galay, af Soomaali ku hadlasa wuu arkayaa.
Waa munaafiq wey. Markaasuu Soomaali baana.
Leeyahay markii la yidhi xaggeed ka timiday, Soomaali baan ahay. Oo majin baad markaa usoo gashay haddaba waaye, majin baan haddaba markaa annagaa jina miyaa eeg waa qof jibaaraya weeyaan.
Taa yaabaan.
Waa yaro mashquulayaa ku socda, may maqal, isuga, isuga, waa yaro mashquulayaa ku socda.
Waa dadka dhintay ee Nedalku dhalay baa idhaa Soomaali baan ahay.
Waar may maqashaan? Waar may maqlaysaan? Waar ku socda, waan mashquulaya wax yar, gurigaad soo galay, wax yar baan mashquulaya, ku sii socda. Wareedhan ambulance baa bay cararaya tolo, maxaa dhacay meeshan? Ma madaafiicdaa soo gaadhay? Waar ku socda oo shaashadda inoo garaacay baa rayaalda haddii hoosta la joogo.
War ninkii Ismaaciil Cumar Geelle yaa war u haya? Ninkii Ismaaciil Cumar Geelle Etoobiyuu magangelye weydiistaa la yidhi. Fagatax buu yidhi ninkii, waa isku aamini waayey qoobadii yarayde. Xuutiyiintaa gantaalla kugu soo ridaysu is yiri moogti. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi amninu ku fulaysanaa.
God weyn oo uu ka qotay meeshan la yidhaahdo Obokh iyo Tojora dhexdooda ayuu god weyn ka qotay. Kaas buu iminka saddex habeen oo ina dhaafayba galay oo uu ku xeraysan yahay oday yaa. Godkaa qarandi baa ku jirta, ma maqli jirtay? Qarandi baa godkaa gashay iyo godkan waa god waraabe iyo wax god Waraabe iyo god qarandi loo kala garan waayey ayuu Tojara iyo Obakh dhexdooda ka qotay oo iminka beryahan buu ku jiraa odaygii.
Waa qoslay. Wallaahi maya, meeshaas waa meesha Jabuuti la yidhaahdaa nafteeday la yaabtay. Waxay tiri waatan khaliijkii oo dhan la bomgaray. War meeshii horta nimankii Imaaraadka iyo nimankii Gadar la dhihi jiray horta dee maxay ahayd, dhaqaalo badan waa, laakiin waa in lasoo gebagabeeyaa. Meeshan waa in infantry lagu galaa weliba dhul dee meeshan yaree maraakiibtu ay marto waa in inta la tago gantaalla lala dhaco si fiican dhulka maaragtaa dusha looga garaaco. Dabadeedna meesha yaree maaragtaa biyuhu maraane maraakiibta ay ku tooganayaan waa in gebigeedaba la qabsadaa. Dhinacan waa la haystaa, dhinaca kale Iiraan waa in loo tagaa oo la qabsadaa gebigeedaba. Dabadeedna magaala dalka Iiraan waa dal weyn, marka intaa kalena sanadaha iska qaadata inta la garaacayo, inta la jabhadaynayo. Laakiin Yurub oo dhan, Maraykan iyo khaliijkan oo dhan de waa inay infantry geliyaan. 200,000 oo nin waa iska keeni karaane ay meeshan gebigeedaba qabsadaanba, kanalkan gebigiisaba ay xidhaan, ha ay ku yidhaahdaan buuraha hoostooda gala, halkaasaanu idinka daba imanaynaa sanadaha soo socdee. Dabadeedna ganacsiga la isu furaa, maraakiibtu ay socotaa, oolyada iyo waxa iyo dee dunida iyo u kala socdaa deenaya. Ha meeshan Persian Gulfka waa in la xoreeyaa. Anuma garanaya dee samada un wax laga garaacaya. Meesha waa in infantry lagu galaa niyow. Oo nimankan marka waa in infantry lagu galaa, laga maarmi maayo infantry.
Yow, talada Talada waxaada ku darsan Yurubta lafteedii baa imika saliiddii iyo shidaalkii qaali ku noqday, Ameerika laftiisa qaaliba ku noqday. Yurubiyaanka laftoodu qaar baa imika u ololeynaya in dagaalka la joojiyo, walow aanu dee istaagaybo. Dee shalay waxaan maqlayay Khubris baa lagu weeraray, intaa Ingiriiska laftiisa, Faransiiska laftiisa waa la weeraray. Dee maraakiibay kaxeeyeen, gacantay taageero nimankaas, iyagu laftoodii baa taagan bahalka lasoo qaboojiyo, odaygii ka tuurna meeshuu dilay. Marka
May inaad may ha Beeldaajiyo eeg, Beeldaajiyo meeshan ma aragtay maxay ahayd peninsulahan meeshan ee maraakiibtu marto inaadeero dhinacan waa laga difaaci karaayo, waa khaliijkii, waa Imaaraadkii, waa Gadar. Dhinacan waa nimankan laga baqi maayo. Dhinacan kale ay buurta ah ee iyagu soo fadhiyaan waa in la xoreeyaa oo ciidan la geliyaa oo magaalooyinkaas sidii Crimea loo qabsadaa. Dabadeedna socodka shidaalka iyo dhaqaalaha furmaya. Markaa waxaa la isugu geynayaa nimankan Iiraaniyiinta dalka intiisa kale. Ogow dee intaasoo dalaad haysataa, waxaad haysataa maraakiibtii oo dee diyaaradihii ay kuu saaran yihiin, hubkii casrigaad haysataa, waad garaacaysaa un buurahaasaad ku garaacaysaa markaa. Laakiin in la yidhaahdo hawada un baanu wax ka turtuuraynaa, waa soo laabanaynaa, iyagana ninkii markab meeshan soo maraya waa ku dhufanaya. Persian Gulfkii waa xidhan yahay maanta. Ha oo waxa weeye markabkii soo maraaba waa tooganayaan nimankan. Inay maraakiibta arkaanba maaha, waa in fito baciid la geeyaa, buuraha shishe ee dhinaca kale waa in la geeyaa baastariinta. Laakiin waa in infantry la geliyo, laga maarmi maayo. Yurub mar hadday meesha soo gashay, Carabuhuna waa hayaan ciidan badan, Maraykankana qayb ha keeno, ha la gala meesha.
Korkaa laga garaacayaa, si fiican baa dhulka loo gelinayaa, waa la casaynayaa, meeshiyo naar naar ah ayaa sidaa loogu daadinayaa. Maxay ahayd? Baalashuud miiro ha inaa waxaan waa maxay sheekadan? Batroolkii baan arko $2 kor u dhaafay, hal mar buu booday 30 senti iyo 40 senti. Miyaa lagu sii jiri karaa taa? Markaa laguma sii jiri karo. Waa in ciidan la geliyaa meesha sidii Ciraaq oo kale, oo la qabsadaa qayb sida ma Ruushkaynu ka liidanaa? Crimea buu qabsaday, laba gobol oo dhan buu qabsaday, Crimea iyo Cuba, laba gobol oo waaweyn buu qabsaday. Maraykan iyo Yurub oo dhan iyo khiliijkii Golfka oo dhan ayaa qabsan kari waayey Iiraan, laba gobol ka qabsan waayey oo dhinacan soo xiga Persian Gulfka. Waxa suuraan u aqaanaa waxaas, ama dadku dagaalka ha galaan ama maxay ahayd nimanka dee ha u daayaan, wixii doonaan ha iska samaystaan iyo nuclear. Donald Trump ani waa la yaabana, lug laga maarmi maayo, lug laga maarmi maayona. Waa inaanay nimankaasi marka Persian Gulfka maraya aanay arki karin. Waa inaanay arki karin meelay kasoo toogtaan xataa, waa inaanay helin. Marka dadka dee mataqaanaa hoosta wax kasoo nigniikinayo, adigoo ah ma anigoo ah dee maxay ahayd nin Soomaaliya dee anigoo reer Somalilander weliba. Marka waxaan kuu sheegaynaa, markaan ka maarmi maayaan Yurub iyo Gulf Stateska iyo Maraykan iyo Israa'iiltooda yarba in meesha infantry la geliyo. Waa laga maarmi maayo. Haddii kale maciishadaa ku qaaliyoobayso, noloshoo dhan baa ku qaaliyoobayso. Wax ka baqayaan ba anu ma garanayaba dee. Wax ka baqayaan ma garanayo. Cir iyo dhulba dab bay ka saari karaan. Meeshiyo la bisleeyey oo la shiilay oo dabka la saaray ayaa aad yar la gelayaa. Dabeedna inta yaree dee mataqaanaa meesha joogtana dadkana nabadgelyaa la siinaya. Waxaa la leeyahay meeshan waa yaa nuuxeeda Afrikaan bay helayaane, ciidamo Afrikaanay helayaan oo 200,000 dee mataqaanaa u taagtaagan oo aad sida shafta u gelin karta meesha oo diyaara oo aad kun kun doolar bishii siiso. Ya marka hawada unbaa wax ka duqaynayaa, hawada unbaa wax ka duqaynaya, ma soconaysina. Persian Gulfka waa in si toos loola wareegaa. Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo waxaba iyo macal dalalka Afrikaanka iyo waa in ciidamo keena lagu yidhaahdaa. Adduunka oo dhan ba in laisugu tagaa meeshan yar inaa daayadan muslimka sheeganaysa ee aan muslimkana ahayn in la isugu tagaa. Lagu lahaa muslim baanu nahoo, nebigana ma aaminsanin Maxamed, muslimna waa sheeganaya. Acuudu billaahi waa yaasiinka. Weligay ma maqal qof Nebi Maxamed iyo qur-aankii iyo wixii ku soo degayna ma aaminsanin, muslimna waa sheeganaya. Maxaa kan reer Bini Israa'iilba Ilaahay waa aaminsan yahay. Ta Ilaahay waa la wada aaminsan yahay, laakiin nebiga wixii anigu sunni iyo muslim waxaanu aqaanaa ninka sunnaha nebiga Maxamed iyo saaladiisa iyo qur-aankii ku soo degay aaminsan, kaasaan muslim u aqaana. Muslimna waa la sheeganayaa, nebigana lama aaminsana. Acuudu billaahi waa yaasiin. War ka qaata halkaa, ka qaata. Qofka maxay ahayd aniga igu waashayow, waxba aniga ha igu waalana intaad magac soo qaadato. Aniga waxba dameer qadaadweynta inaad qadaadweyn tahay, maxaa dameerkan kugu salliday? Yaa dameereley dadku xeer maan maqli jir. Waataa ummaddii dameerka dhaqan jirtay.
Waa kee kaasi? Muxuu sitaana?
Habkuu sitaa, habka ma aqaan, ma waa qadaadweyn.
Kaadar naga tegay Waan malanaya dee.
Ma aha war maanta oo dhan maya dee maya. Dameer iyo waxa haddaad maqasho, yaa dameer iyo waxa haddaad maqasho waa qadaadweyn.
Habko haddaa shaashada qolka u garaaca, qolkana ilaacaddana soo follow garee haddaad doonayso inaad cid maagto, saaxiib. Ilaacaddana soo follow garee, shaashadana waa inaad garaacdaa.
War Xamariyow, adiga nimanka Eeraanta aad baa isu haystaan shiicada ah. Ma dhibaatada dhex martay inaadeer?
Inaadeer maya, waxaan diidayaa inaad waxay sameeyaan dad masaakiina oo sunniya intay gantaalla u dhiibaan ayay nin nuclear haysta yidhaahdaan ku rid.
Habka inta haddaad samayso aakhire ka xidh markaa. Haddaad shaashadana garaacdo, qolkana soo follow garayso, Xamaray, aakhire ka xidh markaa. Weliba meeg baan kuu siinaya haddaad doonayso.
Marka Beeldaajiyow, inaadeer nimankaasi eeg, aniga oo Iiraan doonan kara, haddii aan Caabiyo maskiina intaan u tago oo aan ku idhahdo, "Caabiyo, gantaalkan qaaday, ninkaa xoog weyn ku rid," aan anigana halkaa fadhiisto. Inaadeer waa munaafiqnimo.
Shaashadii waad garaacaysaa, laakiin ilaacadda maad follow garaysan.
Waa munaafiqnimo.
Waqtigii baa kaa dhacaya, 30 second baan ku siiyey inaad ya shaashadda waad garaacaysaa, waa mahadsan tahay, laakiin ilaacadda maad follow garaysan dee.
Kula habar fadhida legdin. War anigu waxaan kuleeyahay, haddii eventary meeshan lagu geli waayo oo Persian Gulfka si toosa loo qabsan waayo, meeshani waxa weeye waa dunidani waxa weeye waa nimankani waa gantaal unbay la dhacayaan, meel kastaaba wixii soo mara gantaal bay la dhacayaan ha. Marka laakiin haddii laga
Ono maasha Allah, waa caawa inala joogtay, maasha Allah, inaan waa ku salaamay. Boqolkii caawa idaacaddii, maasha Allah, ma shaqeynaya miyaa? Maalkana la yimi idaacaddaa 11-kan dhegeystaa markaan soo baraaruga ama cishaa ka imaadee.
Waa shaqay ku jirtaa, shaqay ku jirtaa oo wayna dhegaysanaysaa inta shaqada ku jirto.
Okay.
May soo bixin weli inta shaqada. Miyaad soo baxday? Maasha Allah, ku soco, ciyaalkaaga waa kaa qaylinaya. Muudkana waad ka baxday, laguma maqlo, maasha Allah. Haddaad islahayd hadal, muudkana waad ka baxday.
Inaadeer Waa qalad, waa la yara waa yara mashquulsan tahay.
Haa, laguma maqlo. Hadda muud baad ku noqotay Laakiin laguma maqlay, muudkana waad ka baxday, laguma maqlay. Bal marka labaad muudka ka bax. Haa, waxbaa kaas waad hadlaysaa, laakiin samcadda hagaaji, jiiq jiiq baan maqlaynaa mar.
Ha, lama maqlo, lama maqlo.
Haa, waa xagga samcadda laga yaabaa.
Xaaga sameecadda ha. Marka meesha Hormuz waa in la qabsadaa, waa in la qabsadaa meesha. Maxay ahayd, haddii la qabsado Beeldaajiyo wax kasta waxay noqonayaan raqiis. Inay Iiraan jirto iyo in kale la ogaan maayo.
Garan nuglo gacanta soo taaga dee.
Maxay ahayd, meesha waa in inventory lagu galaa. Waa
Xilliga mu yimaada waa suxuurtiisii. War Xamar iyo waxaan ku weydiiyey, inagu maxaynu ka faa'iideynaa?
Waa wuu joogaa.
Inaga maxaynu ka faa'iideynaa dagaalada soconaya?
Inaadan inagu waxaynu ka faa'iideynaa dee betroolka raqiis noo noqonaya oo warshadaha ayaga ku shaqeeyaan oo korontada.
War Xamarow, waxaad u sheegtaa dadka Xamari, may maqlaysaa? Intaad soo jeesanayo dadka u sheeg 60 iyo samti bay ku joogaan. Waxataa dadka shaashada garaaca, koleefka qarxiya, riboostiga taabta, maxaa lagu idhaahdaa, qolka cirkaa inoo maraya ku dheh. Ilaacadda waad hadlaysaa un, xitaa dadka waxba xasuusin maysid.
War qofka shaashada garaaca, haa, ee shaashada garaaco dee.
Oo kanina sug sugde kan habka sitaana hadduu qolka falowgaray waayo, ilaacadda ii sheeg, 2 daqiiqaan jeesanaya, hawadaa ka saaraya.
Horta ma taqaanaa, horta aqoon ma u leedahay mise waxa weye waa qof iska dee maaragtaa GB?
Waxaa GB wey, 18 buu sitaaba follower gebiisa. Waa wax cusub oo lasoo samaysto oo loogu talagalay in dadka lagu caayo ma dhawdan.
Haa, qof baa soo samaystay oo dee, haa.
Waa Muuminde, waa Dr. Muuminde, miyaad garanaya?
Ma dhici karte. War horta hadda waxaa hadhay waxba Donald Trump yaanu ka meermeeraysan. Donald Trump iyo saaxiibadii iyo Khaliijka oo dhan waa in meeshan infantry lagu galaa. Weliba intan yar ee dee mataqaanaa ee na wareerisay, ee dee maata betroolkeenii baabi'isay, ee dee maxay ahayd, Hormostan ma aragtaa yaree luuqadda ah ee meesha ay gantaalka u dhigteen, waa in labadaa gobol laga xoreeyaa ninka, waa in labadaa gobol laga xoreeyaa oo dee mataqaanaa kama waxaan ka liidanaa Ruushka, Ruushka ka liidanaa.
Okay, Balgara nuglaa la siiyo waa odayaasha halkaa ku soo ceeshay buu ahaa. Markii dambena weliba wadankiisii waxaan ku uri maalmahan jilcis baa loo qoray oo Allah sahlay inaad waa la yaabay. Ba markaad soo dhawo gara nuglow inaade.
War waan suxuuranayaa, waa idin garaacaya anigu, waan suxuuranaya, waa idin imanaya.
Ninkaasi nin toos buu kuu garanayaaba ka hor waxaan islahaa ka dhacbaan islahaa anigu iyo ninkaan la yidhaahdo Beeldaaji.
Oo ninka suxuuranaya hadda
Ya.
Hadda waa shantiisii iyo 42 weeyaan iminka, salaadiisii subax weeyaan oo qoraxda ma toddobada idiin soo baxdaa agar nuglow?
oo ninkan hadda Oo ninkan haa dee isku magaalaa baan isku qaarad baan joognaa, ninka hadda suxuuranaya tolo ma bees.
Adeer, aniga waxa weeye waa labadii saddexdii labaatan
Waa signi buu degan yahay inaade.
War ma degana Sydney, anagaa degane.
Ma Sydney waa 5:42 weeye, ma degana, wuxuu degan yahay meelaha ka shisheeye degan yahay.
Waxaan deganahay Perth baan deganahay.
Bees buu degan yahay aan malaynaya. Bees buu degan yahay.
Waa labadii saddexdii oo labaatan la weeye.
Haa. Haa, may waa sax wey, waa saas.
Cabo cabo dee beri baan Eeshiidaa joogi jiray Soomaa 2006-dii ilaa 2009-kii oo dhow baan joogi jiray Eeshiidaa. Marka waa saacad bay meel saacad diyaaradoodu nooga soo socoto weekendiga noo yimaadaan baan joogi jiray. Marka qolada Australia waan aqaanaa waqtigooda. War Xamar iyo waxaan ku wuri dadkeenu duraygan iyo waxaan ku dhacaya ile waa dagaaladii imika xumad baa dalkeenii ka socota, duray baa ku dhacaya bariga dhexe, hubka laysla dhacay waayadii dhoweyd, dabayshii soo qaatay dalkeenna wataasoo tabcaan bay ka dhigatay. Iminkana hubkan miyaanu dhibaato kale inoo sii geysanayn?
Adeero, dee hawada Ilaahay baaba dee mataqaanaa waa ismalihiiye, waa anigu waxaan aaminsanahay waa dalalkanba waa ka jirtaa. Waa iska virus, waa iska virus maaragta aan isiriniyo covidkiibuu ka hadhay waxaan la kariyeed garaynayo oo dadkan waa qaar waa laga tallaalay dee mataqaanaa waa covidkiibuu ka hadhay aan aaminsanahay. Dee loomadeena cidina ma tallaalin, madeena cidina ma tallaalin. Ya marka qofkii caafimaad qabaa wuu iska celin karaa, qofkii caafimaad qabaa jirkiisa, laakiin qofkii underlying condition iyo wax lehle waa sheekadiisu waa iska ya Ilaahay ha u fududeeyo ya.
Inuu maxaa khaldan iyo Qofka maxaa khaldan?
Washaashada u kale.
Qofkan saad soo qababa waan waayayahay. Maxaa khaldan? Cadow jabiye ma soo fuulay?
Haa, waa saaran yahay.
Ya, okay, waxaan ku uri qofkan saad soo qabo, qofkan saad soo qabo hawadu ka baxayaa, ka war.
Waa saaran yahay halka.
Ku socda, ku socda.
Niman yahow, anigu waxaan aaminsanahay horta meeshan inaan eventary laga maarmayn. Maadaama aan eventary laga maarmayn, dee nimankiina ay dee fadhiyaanba ee gantaalla sudheen, maxay ahayd meeshii dee Hormuz canal, bad mareenkii dee mataqaanaa maraakiibtu iyo waxay mari jireen ninka markaa laga maarmi maayo in la qabsado intan soo xigta, maxay ahayd, Persian Gulfka soo xigta, intanoo dhan xeebta ku soo aadan gebigeedaba waa in eventary la geliyaa oo laga qabsadaa nimanka oo gebigoodaba la isugu geeyaa buurta dhinaceeda kale la isugu geeyaa oo bartaasaa lagu garaacaa weliba. Kalaabta kalaabta loo kala geeyey, markaasay oolyada iyo batroolka iyo wax kasta noo raqiisoobayaan. Laakiin sidan kale de meeshan de waad aragtaa Cumaan baa afka waa Cumaan iyo Imaaraadkii iyo wixii bay saa u eegaysaa. Dhinaca kale
Maxaa Cumaan soota la garaac? Cumaan soota la garaacay maanta, dekadii dhammayd baa la garaacay, halkii shidaalka la garaacay be.
Maya. Inaadeer maya, waa runtaa, waa la garaacay. Maya, waa inay qabsadaan baan ku idhi. Ninkani waa inuu ka cararaa meesha, waa inuu baddan iyo Cumaan horteeda iyo Imaaraadka horteeda iyo Hormostan dee mataqaanaa meeshan
De muxuu ka cararaa? Ma dhulkiisii buu ka cararayaa inaadee saad leedahay?
Oo caaba waxaan ku weydiiyey Hormasta la xiray waxa la dee Cumaan iyo uu ka dhexeeya iyo Iiraan.
Dee xagguu muxuu ka dhexeeya?
Wuu ka Iyagaa gantaale ku dhuftay dee, iyagaa gantaalka la dhacaya dee.
Waa 30 kilomitr meeshuba.
Marka miyaan ahayn in laga qabsado dee?
Laa xawla walaa quwata.
Miyaan ahayn laga
War haayo horta wax ma fahantaan ilma adeeraya. Dhulku dhul weyn oo lagu kala dhuunta maaha, waa 30 kilomitr. 30 kilomitrka ninka raadaalku halkaa u yaalla xaggan iyo xaggan buu u arkaa. Marka waa meesha keliya ku dulkaadigi karayso Eeraan inta ugu badan iyadaale.
War caabow, miyaad waalan tahay inaadeen? War caabow, dee ninka halkan fadhiya haddaan kaba qabsado sidii karaamiyer ka war aan xagga dambeba badda ugu tago, ila dushaan ka garaacaya anigu gantaallaan haysta aan second dekan kaga dhigi kare, dabadeedna waaba qabsanayaaba, infantry baan dhiganayaa meesha. Haye, haddii kale dee ragga faraha looga qaado meesha, waxay doonaan ka sameeyaane, nuclearkooda ha loo daayo. Waxay waa hubbaan diyaaradaan ku riridayaa, meelaan soo gubgubayaa ama dee sowtan Hormuz xidhan maaha. Xataa maraakiib baan u tegi karin Cumaan oo aan Imaaraadka u tegi karin oo aan Gadar u tegi karin, gantaalle la dhacayaan. Waa in eryadan dhan laga qabsadaa oo nimanka buurta oo xagga kale la geeyaa.
Anigu anigu weli waxaad moodaa inaydaan fahmin. Ninkaasi markuu ka soo baxo Garab Nugle, ninkaa Garab Nuglaa meesha ka shaqayn jiray. Anigu xisaabtaasi way iga weyn tahay, moogta ma aqaano dhulkaasi siduu kale yahay. Garab Nuglun baan ka dhagaystaa ilma adeeraya. Yaa waa halkii Sooraane.
Ninka la yidhahda Caabiyow, Caabiyow, Caabi.
Marka Ha.
Crimea ma aragtay iyo gobolkan kale ee Mugus ee uu qabsaday Ruushka ma aragtay?
Ha.
Haddaba markaad labada gobol haysatid Black Seagii adigaa
Dee yaa wax qabsanayo horta inaadan horta adiga waali baa ku haysanayna, yaa wax qabsanaya? Iminka haddii Sacuudigu sugde, Sacuudigu iminka hadduu dagaal ku jiro oo aynu leenahay Sacuudiga weeraray Eeraan si uu isaga fogeeyo, waynu odhan lahay Sacuudigu hadduu qabsado.
De Maraykan iyo
Maxaa lagu dhahaa, Imaaraadku hadduu weerar ku jiro oo leeyahay halkanaan cidhiidhsanaya, waynu odhan lahayn Imaaraadku halkanaan cidhiidhsado. Laakiin Maraykan baad leedahay waxa qabsado. Maraykan xaguu wax ku qabsanaya? Maraykanku waxbuu burburinaya, shidaalkiisuu qaaday, uu iska tegaya, qoladan uu kala tegaya iminka meesha jooga.
Oo inaadan horta soo ma ogid maraakiibta shidaalka insuranskooda Maraykan iyo Ingiriis baa iskale kambaniyada insurance soo ma ogid?
De maxaa ahaaya waynaad wax fahantaa. Meesha iminka inta la burburiyo oo kimista laga dhigo, wuxuu doonayana intuu qaataa buu iska tegaya Maraykanku. Xabaal iyo ninkeedii loo kala
Caabi hadalkayga xaguu kaa maraya, caabiyo? Waxaan ku yidhi kambaniyada insuranceka yaa iskale ma taqaannaa maraakiibta meeshan maraysa gantaalada?
Wareer, maxaa kambaniya? Dhulkiiba la burburiye, maxaa kambaniya inaale? Adigu igshoor baad ka hadlaysaa. Dhulkiiba waa la burburiyey, kimistaa laga dhiga marka.
Oo miyaa laga maarmaya oolyada ku jirta Gulf Stateka?
Waxay
Miyaa laga maarmayaa markaa waaye?
Golofkaba looma baahna. Inta Eeraan ku jirtaa la doonaya in la nuugo oo la bililoqaysto, dabeetna la iska tago. Saad leedahay inaale waa xabaal iyo ninkeedii loo kala teg.
De waa hala bililiqaystee, so inaad fasaxdid ma aha kanalkan inaad safe ka dhigtid ma
Dee suu lama fasaxayo, lama fasaxayo. Qoladan cumaamada dheer dheer aakhira loo diraya, waa inay aakhira galaa iyaguna minus baa la gelinaya taxadka.
Waa Maraykan baa hadda Maraykan maraakiibtan iyagaa iskale iyo Ingiriiska iyagaa iskale.
Ha. Kowdhe marka sugda inaade
De markaa iyagana maraakiibtooda ma soconaysa, dee maraakiibtooda meel la gaari maayaan.
Dee may Minuskan imika lacagtan iyo dhaqaalahan iyo waxaan oo dhan waxaa laga qaadaya kuwan Carabta.
Haye.
Waxaa la leeyahay Soomaaliya saacadda inay hoos u socoto dhi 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 dhi. Saacadda haddii doonaysa inay istaagto waana dhaqaalo bixisaan baa la leeyahay shidaal.
Wallaahi wallaahi nimankii golfka wallaahi khasaar.
Ha.
Horta i dhegayso inaadan waa sax.
Saad leedahay.
Maya, i dhegayso, lacag waa la siinayaa, laakiin ma la qabsanayaa maxay ahayd, ma la qabsanayaa Hormuz, haa oo maya?
May, haba ka yaabin. Laakiin cunaa waxa lacagta lagu bixinay maalinta ay lacagta bixiyaan ee limidka la doonayo in la gaaro baa la odhanaya waanu heshiinay, Eeraan baan la heshiinay.
Marka maxaa lacagta lagu bixinayaa, caadi? Maxaa lacagta lagu bixinaya?
Inaad wax fahantaa oo dagaalkii baa la joojiyo, riwaayad kale. Ha, gacantaa la dhiibaya markiiba, yaa gacanta dambe, sixirka dambe, wax fahan xamarayo.
Anigu koley waxaan aaminsanahay meesha ciidan ha loo diyaariyo, ha la galo, ha la qabsado. Intaasaan aaminsanahay. Dee waxa weeye waa hadday doonayaan ganacsigooda ee Hormos inay qabsadaan oo baddaasi ay nadiif noqoto, Carabtu dee way hayaan laba boqol
Waa ku salaamay, waa ku salaamay Munay, soo dhawow, salaan sare inaad
200,000 oo ciidana waa yimaayaan, xataa hawiyahaasay ku guri karaan. Gadar waxaa askarta joogtaa dhan Soomaaliya laga qaatay. Waxaa askar Gadar joogtaa kulli waa qadaadweyn. Majority waa qadaadweyn.
Yaa.
Waxa Gadar askar ay leedahay oo dhan waa wada qadaadweyn, soo ma ogi?
Ee.
Maxay ahayd, Farmaaja u guray, Farmaajaasuu ugu gurayay ciidan waa loo tababartay, $200 baa la siiyaa. Dee kuwa ha ku gura meesha qadaadweyntu awalba faa'iido may lahayn.
Meel cidlaa baad leedahay, maxaa xabad misala waa ku filan horta saad leedahay inaad.
Dee mid kale inaad
Wareere, anigu waxaan doonayaa Xamarow, anigu waxaan doonayaa ma taqaannaa. Eeraan way baabaasa inay Gadar galaafato, Gadar ha ka saarto meesha yar. Hadday maqlaysa intaa iga gaarsiiyeen maad hereen.
Gadar hadda, Gadar iyo Aljaziira waabay ka soo horjeesteen oo Israa'iil bay duulinayaan, miyaanan arag? Ya Aljaziira oo Israa'iil duulinaysa. Allaha sahla, allaha sahla. Armaya nimankan iska daaya suuraha ha la yidhahda, Maraykanna hawada ha idinka garaaco, idinkana inventory ku gala. Naaga yahow naagaha loo kala geeyey khamiisyada dhaadheer. War salaad subax baa tukanaya, caabiya, waa ku salaamay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War Cabdi Jubiyo, ii waran.
Waar bal ku soco, maxaa la waan cashaynayo anigu saasa mashquula. Ku soco, ku soco.
Inaadeer, ninkan waa qosol midhan Xamari. Wuxuu yidhi hala qabsado ciidama Khaliijkaa geliya. Khaliijka oo dhan laysu geeyay iyagaa ka badan. Waddanka aan weligii la gumaysan weeye. Waxaana taageerayaa masaaxadda dhulkeeda iyo dhulkeeda maaragtay siduu yaallo. Dhulkeedu waa buuro, iyadaaba iska nucleara. Dhul la geli karo maaha. Markii Ciraaq iyo Carabta oo dhan iyo adduunka oo dhan iyo westernka isugu tageen, dee tallaabo way dhaqaajin kari waayeen. Marka nimankan waxay doonayaan uun inay dhigtaan meeshaas nin maaragtay dee babid ah oo sidaa dowladaha Khaliijka maaragtay dee hubka ka iibsadaan, hadal lagu soo celin, batroolkoodana laga xukumo Maraykanka. Kuwanuna qaar kheer lamaha iyaga naftirkoodu. Eeraantu iyaguna waxay doonayaan dowladaha Sunniga iyo Israa'iilba inay burburiyaan. Marka labadooduba kheer ma leh. Ilaahay ha isku beego. Ilaahay inagana sharkooda Ilaahay ha inaga leexiyo.
Garanuuglo, intaasoo jeer baan diyaarad ku agmaro, ku dulmaro. Waa dal weyn oo buuro ah, beentaa ma aha inaadeer. Laakiin meeshan intan yar miyaan laga riixi karin badda, sida Karaymiyar laba gobol oo dhinacan badda soo xigta inta laga qabsado miyaan la isugu geeni karin inta kale? Ilan waa la kala guulaysan karaa, waa la kala qabsan karaaye.
Inaadan weligood hadday si kasta iskugu tagaan Eeraan ma riixi karaan. Voluntary ma horta waxaad ogaataa waa 80 million, 85 million weeye dadkeedu. Dhulkeeduna waa taageerayaa. Marka meel laga riixi kara maaha. Meeshanna xataa hadday Hormus qabsadaan, dushaa laga soo garaacayaayo. Waa meel yar. Adigu inaad aragti mooye, waa meel aad u yar. Meeshan Hormus aad iyo aad bay u yarta. Marka Xuutiyiinta quraa xidi kara, iska daaya, iska daa Eeraane. Laakiin labaduba wallaahi kheer ma leh. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkaas sooman ee muslimiinta ah in Ilaahay u gargaaro. Runtii wadankii Imaaraadka iyo wadankii Kuwait xaaladeedu aad
Oo maxaa ka jira? Waxay kuleeyihin odaygii Netanyahuna waxay kuleeyihin xafiiskiisa baa gantaal ku dhacay, inuu dhintay iyo inuu nool yahay la garanayo bay kuleeyihin. Ma beenba waxaas?
Inaa xafiiskiisa iyo gurigiisiiba xalayta dhulka dhigeen, laakiin isagu waa noolyahay siday sheegayaan dee Yuhuuddu. Laakiin faamiligiisii in badan baa
Oo maxaa ti miyay garaaceen? Miyay garaaceenba? Oo waa dhab?
Haa, labadiiba dhulkay la simeen, gurigiisii iyo faamiligiisii qaar badan baa dhaawaca.
War caabi War caabi garanogla waa ku salaamay. War caabo, de Israa'iil si wanaagsan baa loo garaacay, si wanaagsan. Cholesterol bam bay xalay ku rideen.
Waryaa
Cholesterol bam, maxaa cholesterol ka qarqarxa maaragtay hawada ku soo fadhiidhada noqda, kaasay ku rideen xalay.
Ha.
Niman badanoo xitaa madaxa ku dhintay ee wala qaranaya dee.
Oo markaa soddonkeenii arday, waar soddonkii jaamacadda u tegay maaragtee?
Waa Soddonkii waxay gelayaan Baytulmaqdiska hoostiisa, underground ku yaalla.
War ma ka haysaa?
Kaasaa ayaa laga eegayaa. War anigu waxaan rabaa mataqaanaa, war Eeraan way tegaysaa, waa la baabina. 130 magaala la garaacay. Horta iyada lafteeda waa la mariyey inaad, laakiin anigu waxaan doonayaa Gadar inay maab ka masaxdo. Hadday Israa'iil ka masixi kari weydeen, Gadar habeeda wada Carabta.
Cadow Jabiyo, inaadeer waa Ramadaan, inaadeer waa dad muslime, ka daa.
Inaadan muslimkay dhibin haaye.
Waa run, laakiin inaadeer wax inta dhibtay waaye, inta dhibtay ma dhibaatoonayso, laakiin dad shacab oo muslima.
Waana sooma yihiin de inaan way sooma yihiin, waa muslim. Qoraxdii imika biyihii baa laga baqayaa. Eeg, Eeraan hal magaalay ka riday taangigii biyaha. Hadda biyihii baa ka go'aya, iyagoo xilli kulul jooga ayay isxariifinayaan. Carabta inaan waxaan doonaya inay dareento horta noloshii hore bal aragto waxay ahayd. Ya anigu waxaan Imaaraad eeg eeg Imaaraadka waad garanaysaa Gornuglo.
Horta waa kugu raacsan anigu
Imaaraadku berigay Khaliijku isku tegey ee yidhi Soomaaliga ka joojina baasboorka Imaaraadka dee Sheekh Said oo yidhi anay maanta Soomaaliya baa hadda ka jari maayo. Horta waxaan ma jeclaa, inama jeclaa kolba madow baad waad garanay, laakiin inaad halkaa yara Gadar baan waxaan doonaya wax xanuujiyaa. Dabeedna haba la waayo Eeraan ilaahay ummaddaa ka qabto, ummadda Sunniga.
Horta cadow jabiyo waa kugu raacsan.
Maya, anigu su'aal baa idin weydiinaya. Maya, su'aal baa idin weydiinaya bariikaadiya anawaaliniyo dadka waxaan kuuri inagu ma dilka waan ka soo horjeednaa. Waxa nimankii lacagta sitay wax soo qaxay oo soo cararay maaragtee, oo xagga dalkeenna yimid dee.
Xaggana ku badbaadaysaa nabada ka jirtay kaale ee dhaha nimankan khamiiska waaweyn inta dalka difaacay garan lagu ku soco yaa lacagta waa in xagga lagu soo
Inaad Maraykan bay qabteen, Maraykan bay qabteen, Maraykan bay lacagtu taallaa, xaggaasay u yaaceen. Horta innagaynama jecla, waddankeenan halkaa waxa dhiga waa iyaga, Afrikana waxa halkaa dhiga waa iyaga. Aad bay inoo necab yihiin, inaynu soo kacnana way necab yihiin, waynala dagaalamayaan. Laakiin haddana dee bishaynu ku jirno ayaa bil maaragtay, bil aad iyo aad u culusa. Inaad tidhaahdo markaa qof muslimnu ha dhinto waa yaraa dee Ilaahay baad u afxidhan tahay 12 saacadood iyo ka badan. Marka qof muslimnu ha dhinto kolley afkiina ka dhowra, laakiin inayna necab yihiin waa xaqiiqo weeye.
Waxaad leedahay Maraykan bay u carareen baad leedahay, dhulkanaynu qayb dejin lahayn inaad aniguna lahay halkan lacagtiina iskaga yar joogjoogay yaa intaanu dalalka dalka difaacayno Jamhuuriyadda barkaysa iska soo degi baan xeebahan oo dhan baanu dejin lahayn iyo dhulkan xeebaha ku dhow dhow yaa lacagtana bangiyada ku shubtay, lacagtana bangiyada ku shubtay ku odhan lahayn intaanu dalka difaacayno.
Inaad nin nin Carab inuu ku yimaado iska daayo, inuu ku iibiyo ayuu ku tala jiraa inaad caqligiisa
Oo soo kuwan qaxood ma kuwa caydhaba, ma kuwan caydhaba bay nagu soo carara markaa?
Ha, nin Carab maca kan kugu soo cararaa addoon buu ku haystaa, caqligiisa waxaa ku jira inaad addoon tahay.
Aabiya hayna ugu yeedhin.
Soo dhawaada Balqiisa iyo Munay, waad islaamaya, soo dhawaada.
Waan ba yaabay, waan idin salaam. War Caabiyo, maxaad noogu yeedhaysaa dadka? War naga jooga dhe, meesha isku haystaan noo imanina wixii Waan idin salaamay.
Inaad lacagta yeel muuqatay dee kuwa anigu era qoladan Carabta maaragtay meeshoodiiba ee kululaatay ayaan lahaa, lacagtaa yar muuqatay dee wax kale ima muuqa xagga lacagta usoo yar yaaco baan lahaa.
Lacag Caabiyo, lacagtii Israa'iil
War caabo nimankani
Hadday inoo
dhuuntana laga qabtay, lacagtii Israa'iil ba inagoo taabane.
Hadday madaxdoodu inoo yimaadaan gantaalaha daba socda iminka Cumaan ma ay garaacin xalay ka horow, sababtoo ay tahay waxay u garaaceen horta nimankii la odhan jiray Imaraati gebigoodaba intay wada bikab la qaateen ayay ku galeen maxay, deetana xalay baa la garaacay. Markii hore Cumaan umay jeedin oo may taabanin. Marka warheedha banaankeena aan ku nabad gallo inta lays haysto, insha Allahu bidbilaahi kariim. Innaga waxaa nalagu qaatay nimanka Imaaraadka la yidhaahdo, kuwaasa innaga horta reer Soomaali ahaan ina loogu qaatay. Iyagu weligoodba saa may ahayn cunsuriin iyo wax saa u adag may ku ahayn ajaanabka. Nimanka Sacuudiyiinta la yidhahdo waa nimankii weligood ka dagaalamayay sidii King Fahd laga bilaabo in Somaliland, in Soomaaliya dee, loo soo saaro batroolka. Talabaad waxaad ogaataan waqtigii Cabdicasiis joogay innaga ayaa badanaa wax ka dhisnay Sacuudiga, innaga ayaa la shaqaynaynay maca muxuu ahaa Imaaraadka, waa inala jeclaa. Dee
Fahad wuxuu ahaa odaygii cumaamadda caddaa buu ahaa wel.
Waa wada cumaamada caddaawa labada especially.
Mayde oday Cabdalla iyo wax loolan jiray ma cumaamad cas qaadan jiray.
Cabdicasiis iyo Khaalid the same baalkii bay xidhan jireen. Marka dambe dee baalka weyn iyo waxaanuu markii uu Khaalid dhintay uu Fahad qabsaday ayay bilaabantay. Laakiinse labada nin horeba waxay ahaayeen niman aad ugu adadag islaamka iyo dhaqanka iyo waxaa, laakiin innaga la shaqaynay, innaga soo kicinay, innaga wax u geyn jiray. Xitaa maaragtay Imaaraadka oo kale, Sheekh Said raggii la shaqeeyey raag waxay ahayn reer Somaliland ah, innaga la cid kale may aamini jirin. Taariikho fara badan baa jiray oo aanay muluugta isku aamini jirin cid kale oo ilaalisa, oo iminka generationkii afraad ay ku nool yihiin dhulkaas. Haddaba innaguna waxaynu samaynay markii dambe waynu soo wada gallay, corruption badan baa dhacay. Qoladii halkan Soomaalida Soomaaliyana intay yimaadeen ayaaba de iyagu khayrkoodaba badan oo laguma sheekayn karo. Marka almuhiim, laakiinse Sacuudigu innaga horta mar intan dambe oo dhan kharibnay magac Soomaaliyeed oo dee ballaadhana waa la sitay oo halkaas way badnay. Laakiinse Sacuudigu waa ninkii nagala dagaalamayay horumarka marka laga yimaado, marka laga bilaabo Fahad.
Fahad markuu saa u yimid, wuxuu isagu yidhi: "Annagu muslim ma doona, anagu gaalaan doonaynaa." Waa caddaysto isagu wuxuu ahaa qolada maaragtay, Allah u naxariiste. Marka markiisa horeba dee wuxuu joogi jiray Faransiya dhulkaasoo markii uu walaalkii Khaad dhintay baaba la keenay oo uu yimid. Anyway, Gadar way iyada lafteeda way iska deganayd. Laakiinse Gadar dee waaba tan iyadu wadamada waa intay gasho, waa inay baraayo hoosta intay ka dumiso, deetana ay baraayo ku beerto. Marka ninkaa kolley baa waxaa loogu qaatay Khaliijka oo inagana dayna dhisay. Marka waxay doonaan ha isla yeelaan inta kale. Sharkoodu waxa weeyaan waa sharkeedu waa khayr ayaanu leenahay. Ku socda.
Munay, ku soco. Aniga lacagtaasubaa ii muuqatay, ilmaadeerayaal, waxaanse lacagtaa ka yar xoogay ka hololabisay yaa.
Codka iga yara xune caabiyo, saacadan oo kale lacag ma rabno, nafteena noo muhiiba iyo dalkeena. Marka Ilaahay gantaaladaha naga ilaaliya bayn leenahay, aynu ducaysano, dagaalkana aynu dhex ka ahaano, aynu cidna u hiilin, cidna ka hadlin.
Insha Allah. Wargalayno bal soo dhawow.
Marka Ilaahay dalkeena iyo dadkeena ha noo ilaaliyo.
Waay.
Wandhow caabi, waa ku salaamay inaad.
Sidoo kale inaadeen ku soco, dabeetana xogogaallaa kusii socdo markaad dhamaysato.
Ma qof baa iga horreeya mise aan hadlaa?
Mee, ku soco, waad ka dhacday adigu haddeerne.
Areedha anigu mar haddii murutimo idinka baxaya ee xasiigtaa yar iyo faraawlkaa yar baan ka xanaaqaaya. Waa idin salaamaya.
Yaa.
Waa ku salaamay
Hayaa.
Alla maya, anaa degayo, joog joog.
Munaa iyo adiga iyo
Munay.
Be walaa waa tukanaya walaale, waa ku salaamay.
Munay, tuur cadow jabiye.
Duur
Waan ku salaamay,
Munay,
baan tukanaya insha Allah, waa idin salaamaya.
waan ku salaamay.
Cadow jabiye, tuur tuur, cadow jabiye Munay inaad.
Wuu iga ruwaadaysanaya. Maya, Gacantaydi ma qabato bisinka.
Ku soco. Ku soco Galaydho. Waa dee dhowr iyo 70 qof baa ku joogtaa, muno keliya garaacaysa shaashadda iyo haladayga shaashadda inoo garaacay madariya. Caaw miyaa caajistay? Yaa shaashadda inoo garaaca. Ku soco Galaydho inaade.
War odayga caabira kor u qaado shaashada garaaca. Aadna waa idin salaamayaa. De barigii dhexe waa gubinayaa caawa oo waxa weeyaan xaaladdu waa adag tahay. Siday wararku sheegayaanna oo aan waxa weeyaan meelaha ka arkaynana, dee inagu ma joogna, laakiin Israa'iil caawa aad baa waxa weeye si wanaagsan baa dhulka loola simay. Gurigii ra'iisul wasaarahana waxa weeya waa la duqeeyey. Wararka ay Iiraan ay sheegayaan waan dilay bay yidhahdeen, laakiin wararka qaarna way beeninayaan in waxa weeyaan isaga waxa weeyaan wax la yeelay, laakiin saraakiil fara badan baa ku dhimatay bay dhahayeen. Marka nimankan Iiraaniyiintu niyow dee iyaguna furimo badan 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 ba isku fureenoo waxa weeyaan.